بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimkahaa uu alifay, uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiira raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi. Allah yeela asagii culimmadiina waqtiga ahaa iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwa maanta joogaba Ilaahay maaragtay dadaalka iyo wixiga ee juhdiga ay soo geliyeen dacwada diinta Islaamka noocyadeeda kala duwan fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu dara yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi kuwii ku manaaficaado oo u baxsado oo ku badbaado, intay fahmaanna ku camalfalay, Ilaahay hanaga dhigo. Darsiga naga caawa ama cashirka naga caawa waa darsigii 43aad weeyaan kitaabka naga Bukhaariga, darsigii 43aad wey. Baabka caawa aanu akrinayno ama kitaabka caawa aanu akrinayno waa kitaabu alcumra, cumrada kitaabkii ka warrami lahayay ee laga baranayay, meeshii laga qaadanayay iyo dalaaisha ku soo aroortay iyo qaabka loo sameynhayo, loo gudanhayo, meeshii laga baranhayay weeyaan. Ilaa wax kasta oo cibaado oo la sameynhayo waa in oo ama ha ahaato ee sunno ha ahaato ama faral ha ahaato, ma la samayn karo bilaa cilmi la'aan, bilaa aqoon la'aan, jahli laguma samayn karo. Wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanhayo oo ajir laga raadinhayo, cibaadadaas ha ahaato sunno, ha ahaato faral, sunno oo salaad ha ahaato, sunno oo soon ha ahaata, sunno oo xaj ha ahaata, faral oo xaj ha ahaata, faral oo salaad ha ahaata, faral oo sadaqa ha ahaata, sunno oo sadaqa ha ahaata, wax kasta oo ajir lagu raadinayo Ilaahay agtiisana looga raadinayo, wixii dee bani aadam agtiisa looga raadin waa ayada waa baab gooni, uma baahna cilmi iyo wixii xirfaana uma baahna oo maarata wixii uma baahno. Laakiin wixii cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo mustaqbalka wax lagu maaragtay in lagu aflaxa, akoontiga seeftiga oo qof kasta u furan ee maaragtay oo Ilaahay agtiisa uga furan ee koonkaa seeftiga ugu dhexaysa, waa inuu cilmigeeda waa inuu bartaa. Haddii kaleetna iska dameerdhaan raacda iyo iska juhdi iyo iska malamala iyo iska samee iyo ayeeyi iyo awow iyo habarkuuley iyo ayeykuuley baan iyaan maaragtay ayaan kaga deenayaa iyo maya, ma loo baahna taa ayada. Wuxuu waa inay cilmi ku salaysan tahay. Kitaabu alcumrati, cumradii wuu kitaab yahay. Can Abi Hurayrata waxaa la waraya Cabdiraxmaan ibnu Sakri, asxaabigaa jaliga, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alcumratu, cumrada gudashadeeda, la imaanshadeeda, ila alcumrati, cumrada kale laga gaaray intii u dhexayso. Cumrada baad gudatay ilaa cumrada kale intii u dhaxayso, labada cumradood intii u dhexaysa, ama dhowr bilood ha u dhexayso, ama dhowr wiig ha u dhexayso, ama dhowr sano ha u dhexayso, labada cumro dhexdeeda tii hore aad soo gudatiya tan labaad waa la imaanaysa. Ilaa cumradu sidii xajka ma aha oo xajku sanadkiiba maaragtay hal mar ayuu qofka soo marayaa, laakiin cumrada bishiiba dhowr jeeraa samayn kartaa, sanadka oo dhan baa samayn kartaa, bil kasta haddaad awooddi, wiig kasta. Alcumratu, cumrada, ila alcumrati, cumrada kale intii u dhexaysa, muddada u dhexaysa, kafaaratu waxay tirtiraysaa, waxay aasaysaa, waxay kaa difaacaysaa limaa baynahuma, bayna alcumratayn, labada cumro wixii u dhexeeya ayay kaa tirtiraysaa.
Kaa difaacaysa, kaa celinaysa wixii dembi oo kaa dhici lahaa labadaa cumradood dhexdooda, cumradii aad soo gudatay iyo tan kaa horraysa intii u dhexaysa, wixii dembi oo kaa dhici lahaa dembi kuma qabsanaya, ayadaa kaa difaacaysa oo kaa tirtirayso, kaa waabinayso. Limaa baynahumaa kafaaratu, waxay kafaaro gud iyo dembi dhaaf iyo makfiro iyo dhaqitaan u tahay, tirtiritaan. Limaa baynahumaa, labada cumro wixii u dhexaysa. Waalxaju almabruur, xajka lagu samafalay, wanaagga lagu sameeyey oo xumaan iyo macsiyo iyo damci iyo quraaf iyo bidca iyo wax xun aan lagu samaynin oo dunuuba, laysa lahu uma sugnaani qofkii xajka samaanta iyo wanaagga kula yimid oo xajkiisa la aqbalay abaalgud kale uma sugnaani. Laysa lahu uma sugnaani jazaaun abaalgud iyo abaalmarin ila aljannat, jannaa loogu abaalgudhayaa. Haa, qofkii xajkiisa la aqbalay, xaj cilmiyeysan, muddadaa uu xajka ku guda jirayna wax macsiyi iyo wax dunuub iyo wax laqwi iyo wax maalaa yacni iyo wax antarabaqash iyo aanan la imaanin, is dhowra, is ilaaliya, xajkiina shuruudiisii, arkaantiisii, waajibaadkiisii wixii uu lahaa oo dhan la yimaaday, wixii ka mamnuucanaana ka fogaaday, ka dheeraaday, uma sugnaanay abaalgud loogu abaalgudo aan janno ahayn. Janna loogu abaalgudahayaa, abaalgudkiisa iyo shahaadadiisu waa janna. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala ana rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku waxa: alcumratu ila alcumra, cumrada gudashada ilaa cumrada kale, kafaaratu waxay kafaara gudubtahay limaa baynahumaa, muddada u dhexaysa. Dunuubta laakiinse sida loo baday waa dunuubta sakaa'irta weeyaan. Imaa dunuubta kabaa'irta laba shay baa lagu dhaafay, imaa bitawba wa imaa bicafwi illaahi unbaa lagu dhaafaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta. Waalxaju almabruuru waalxaju almaqbuul, xajka la aqbalay ee lagu baarinimo falay, laysa lahu uma sugnaanin lahu xajkaas amaa lahu qofkii xajkaa la yimid jazaaun abaalgud loogu abaalguday ila aljannat, waxaa janno ahayn. Ha xaqiisu hoos ugama dhacahayo jannada, waxaa ugu hooseysa oo loogu abaalgudo waa janno wey, abaalgud loo siiyo. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, annahu Cabdullaahi bni Cumar su'ila, waxaa la weydiiyey can ilcumra, cumradaa wax laga weydiiyey, can sha'ni alcumra, can axkaami alcumra, can faa'idatiha, can xukmiha qabla alxaj. Aduu xajka xajat lislaam lagu leeyay oo aan weliba xajinin, ama ha kugu waajibo ama ayuu kugu waajibine, xajkii faralka ahaaba adoona la imaanin oo xajatulislaam, qofka cumrigiisa hal mar unbuu xaj ku soo marhayaa, noloshiisa hal marun waajib ku noqonayaa. Sidaa salaad iyo soom iyo ma soo laalaabanaya xajka. Haddaad ku ceshato fadalik waa khayr wey, waa wanaag wey, waa faa'iido wey, ajriga faa'iidaad kororsatay, laakiin ma soo laalaabanaya, ma soo noqonaya. Hal mar hadduu kaa dhac cumrigaaga, noloshaada, ama 100 sano noolow ama 80, 90 ama 120 sano, xoolo kasta iyo fursad kasta aad heshi, hal mar unbuu waajibkiisu xajka kaaga eg yahay. Halkaa mar haddaad gudatid khalaas, waajib dambe oo xaj ku saabsan laguguma laha, laguguma yeelanaya. Haddaad ku ceshatay faa'iidun baa kuu korodhay, laakiin maxaad u xajin waayed? Meeqa jeer baad xajisay? Hal mar. Maadoo waxaanoo xoolo leh weliba waa dambaadna, waa inaad xajisaa ma jirto. Hal mar hadduu kaa dhaca khalaas wey, sidii loogu talagalay adu gudad. Marka waxaa la weydiiyey asagoo qofkii xajinin cumradii uu hormaray ka waran baan Cabdullahi bni Cumaru. Annahu waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Cumar, su'ila waxaa la weydiiyey can ilcumrati, can sha'ni alcumra, cumrada xukunkeeda iyo xaalkeeda qabla alxaj, intuuna weli xajin qofka xajiya ka waran baan cumraysta Cabdullahi bni Cumaru. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu: laa baasa, wax mushkili iyo wax dhibaato iyo wax baasa male.
Wax dhibaato ay leedahay male. Adoo xajkii baa lagu leeya weli aan xajinin, inaad cumrada hormarsatid oo cumrada aad horraysiisid, laa mushkila, wax mushkila male iyo wax dhibaato, waa okay wey. Laa baasa, baas male, dhibaato male. Wa qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar marka: ictamara nabiyu, nabigu uu cumraystay qabla an yaxuja, nabigu asigoona xajinin oo xajkii lagu leeyahay ayuu cumraystay oo cumrada horraysiiyey. Annaga intee joognaa wey? Rasuulka Ilaahay hadduu xaji cumraystay asigoo xaji lagu leeyahay oo aan weli xajinin, cumradii uu hormariyey, famaa baaluna annaga xaalkanagu muxuu yahay wey? Waa okay wey, wanoo bannaadnaho. Nabigu intuuna hijroonin uu xajiyey, maxaa ku idhaayey, qabla alislaamna intuuna waxyigu ku soo deginna uu xajiyay. Laakiin xajka lahuba ee mutafaqa ee wixiga waa hal mar bacda alhijra, 10kii sane ee Madiine uu joogay, xajkii sanadkii ugu dambeeyey oo 10aad ee hijriga ee xajatulwadaac la yidhaah unbuu rasuulku iyuu xajiyey. Afar jeerna uu cumraystay, saddex jeer oo xajkaa ka horraysay iyo cumro oo xajkaa la jirta oo qur'aan ahayd. Ictamara nabiyu, nabigu uu cumraystuu yidhi sal alla alayh wasalam qabla an yaxuja, intuuna xajinin horteed, asigoona welin xajinin ayuu sii cumraystay. Ee aduu xajkii lagu leey waad cumraysan kartaa wa. Wa canhu can Cabdullahi bni Cumar radi allaahu canhu anna Cabdullahi bni Cumar qiila lahu, waxaa loo yidhi: kam ictamara nabiyu, nabigu meeqa jeer buu cumraystay, meeqa jeer buu cumro aaday oo soo cumraystay Cabdullaahi bni Cumarow sal alla alay wasalam? Qaala nabigu wuxuu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: arbaca maraat, afar jeer, afar mar, afar jeer buu cumraystay. Ixdaahunna, afartaa mid ka mida, fii Rajab, bisha Rajab ee bisha Shacbaan ka horraysa ayuu cumraystay. Bisha Rajab ayay ahayd afartaa cumradooda uu cumraystay. Hal cumro waxay ahayd bisha Rajab dhexdeed, laakiin warkaasu waa lasla daba imaanay, ma sugn Rajab inuu cumray. Dulcaqda, bisha Shawaal ka dambaysan buu nabigu cumraysan jiray. Qaala saa'ilun, kii waraysanayey saa'ilka ahaa ayaa wuxuu yidhi oo Cabdullahi bni Cumar su'aashan weydiiyey: faqultu licaaisha, Caaisha waxaan u idhi: yaa ummaah, hooyoy, maadaama ummahaatulmu'miniin ee tahay, mu'miniinta oo dhan ee hooyo u tahay, yaa ummah, hooye, waa min jihati ixtiraam, alaa tasmiciina, miyaanan dhegaysanaynin, miyaanan maqlaynin maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan odoogiis, aabbihiis oda Cabdiraxmaan waxa uu fadwoonayo oo uu sheegahay ma maqlaysid miya? Maad ka hadashid, maad ka jawaabtid, miyaanad maqlaynin? Faqultu waxaan uri licaaisha, Caaisha waxaanu idhi, zawji nabiy sal alla alay wasalam: yaa ummaa, hooye, alaa tasmiciina, miyaanan maqlaynin maa yaquulu, waxa uu sheegay uu ku hadlaayay Abu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabbiis, waa kunyad Cabdullahi bni Cumar wey, wiilkiisa weyn Cabdullaahi bni Cumar yaa Cabdiraxmaan la dhihi. Qaala waxay tihi: maa yaquulu, muxuu sheegayaa, muxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yaquulu, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi: ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle, ictamara, uu cumraysta, arbaca cumraatan, afar cumro, ixdaahunna, midoona afartaa mid ka mid a, fii Rajab, bisha Rajab dhexdeedee dhacday, Rajab dhexdeeda ayay dhacday oo uu cumraystay. Saasuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar Abu Cabdiraxmaan. Qaala waxay tiri: yarxamu Allah, Ilaahay ha u naxariisto Abu Cabdiraxmaan oo Cabdullaahi bni Cumar, Ilaahay ha u naxariisto Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan odoogiis, aabbihiis oo Cabdullaahi, Allah u naxariisto. Mactamara, ma una cumraysanin rasuulku cumratan, cumro ma cumraysanin, ilaa wahuwa Cabdullaahi bni Cumar shaahidun, goobjoog buu ahaa, markhaati buu ka ahaa, xaadir buu ahaa, rasuulku la soo cumraystay.
Wama ctamara, ma cumraysanin bay tira Caaisha, fii Rajab qadu, weligii noloshiisa rasuulka ee uu ismoosiiye mooyaane ama uu hilmaamay mooyaane. Cabdullaahi bni Cumar Abu Cabdiraxmaan, rasuulku ee maarata weligii Rajab ma cumraysanin, bisha Rajab cumro ma aadin. Ee Abu Cabdiraxmaan isagaa ismoosiiyey. Cumro kastoo rasuulku cumraysana wuu la jiray, wuu la socday, kama una maqneen, wuu la jiray. Ee saa ka noqota ma garanay midhaa bani aadam weeyaane, wuu hilmaami karaa, wuu ismoosiin karaa, macsuumna maaha, khata wuu ku dhici karaa, hilmaam. Qaala waxay yarxam Allah, ilaahay u naxariista Abaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan awoon adoogiis, aabbihiis. Ma actamara, ma cumraysani cumratan cumro rasuulku ilaa wa huwa Cabdullaahi shaahidun, ay xaadiru, xaadir buu ahaa, goobjoog buu ahaa, rasuulkuu la jira. Wama actamara, ma cumraysanin rasuulku fii Rajab, bisha Rajab, qadun weligiis. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu, Anas ibni Maalik, annahu Anas su'ila, waxaa la weydiiyey, Anas la warsaday, khaadimi rasuulillaahi. 10 sanuu rasuulku uu khidmeynay, 10 sanuu jira markuu loo keenay oo hooyadeedna waxaa kugu soo dhoweynaya Ansaar bay ahaayene reer Madiinaane. Wiilka waa wiil aqli badan oo kaysa oo xikmad badan oo aqli badan, ha kuu khidmeeyo, khaadima kuu noqdo. Wuxuuna Anas weligey rasuulku ima odhanin waxaan sameeyey maxaa sidan ugu samaysay ama ayaa kuu dirsaday, weligii imuuna odhanin. Waxaan samayninna maxaad u samayn waydo, hooshii maxaad u qaban waydo, muunay odhanin weligii rasuulku. Yacni dabeecad wanaaggiisa laakiin Ilaahay buu ku ammaanay rasuulku, xoola laguma ammaani, wax kale laguma ammaani. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ban yuu Ilaahay yidhi. Adi dabeecad weyn iyo akhlaaq wanaagsan ayuu Ilaahay kugu dul abuuray. Akhlaaq waa waxa aad iyo aad edabta iyo asluubta iyo akhlaaqda waa wax qaali ah oo aan la heli karin, adduunyada lagu iibsan karin. Qofka hadduu akhlaaqda ka dhinto, caqiidadii iyo diintii iyo wax kasta iyo sumcaddii iyo sharafkii iyo dadnimadii iyo qaymihii wax kastana waa ka dhintay. Akhlaaqdu wax ciyaara maaha. Wa khaaliq innaasi bikhuluqi Xasan waa kan uu leeyahay. Naas baa jamiica annaas, gaal iyo muslim iyo qof kasto, muslim iyo mushrik iyo wax kasta, dabeecad wanaagsan xumaantana way tirtiraysaa. Can Anas ibni Maalik radi allaahu canhu annahu Anas su'ila, waa la weydiiyey, kam ictamara nebiyu, nabiga meeqa jeer buu cumro aaday oo cumrays? Qaala Anas wuxuu yidhi arbacan, afar, afar goor, afar mar, afar jeer. Cumrat Alxudaybiya waa cumrat Alxudaybiya, waa tii la sharay oo fi Dilcaqda, bisha Dulcaqda, qacda, Dulqacda, Dulqacda dhexdeeda dhacda, Dilqacda, bisha Dilqacdat. Wa cumratu maca xajati. Ha arbaca cumra Alxudaybiya, afar jeer buu iyo cumrays. Cumrat Alxudaybiya, ceelkii Xudaybiya ama meesha Xudaybiya loo odhan oo Dilqacda, Dulqacda dhacde qacdad. Xaysu waqti weeyaan, xaysu iminkiibay ahayd, goortiibay ahayd Xudaybiyadaas cumradaas, saddahu ee ishortaageen ee reebeen ee u diideen ka manciyeen almushrikuuna, kuwii mushrikiintaan inuu cumraysta oo yidhahdeen halkan ma dhaafi kartid, bartan ka laabo, sanad kale mooyaane ama sanad dambaad u soo laabo mooye sanadkan ma cumraysanaysa. Kacbadiina way u muuqataa, 9 berina way soo lugeynayeen nabiga asxaabta. Waagaa baabuur iyo wixii ma jire, ku lugeeyo iyo ku dameer iyo faras iyo baqan iyo hal iyo wuxuu helahay soo fuula iyo mid lugeey iyo isugu jireen. Saxaraad aragtay, desartii aad arag, biyo lahayn, magaalo lahayn, waxba lahayn, carra kuleel.
Markiiba xaramkii oo u muuqdo inta hadda dhaantoonka uu nooga jiray way uga sii dhoweyd, way u muuqatay Kacbadii. Ma jirtaad, ma cumraysanaysaa, ma galaysaa? Sanadkas u soo laab. Rasuulku wuxuu yidhi aan meesha ku xalaal noqono, xoolihii aan gowracno, timahii aan iska xirno oo camalkana Ilaahay uu naga ajirsiinaya aan iska laaban. Cumar iyo Abubakar waxay yidhahdeen Kacbadii oo noo muuqata ma dhici karto, aan intaa soo soconnay, waqti dhee aan soo gelinay, see ku dhexaysaa? Geed hoostiisaa ku xalaal noqonaynaa, waan ajirkii ku helaynaa, waa waxaan shaqaynayna. Rasuulka isagoo yaaban iyaa tiri Umu Salama oo murugsan, maxaa kugu dhacay maan? Dhafoorkaagii wejigaaga ma fiicne, farxadkaa ma muuqate, sibaad u bahdilan tahay, bahdilaa kaa muuqday, maxaana u bahdilleen buu yidhi. Anigoo sabca samaawaad liga soo amray, liga soo aaminay, khalqiga oo dhan liii soo diray, asxaabtaan isku hadleynaya haddii warkay ii dhegaysanaynin, waxba iga maqlaynin, maxaa dhacay buu yidhi. Oo maxay tahay waxaya saa sameeyayo? Way diideen. Waa wax weynba ma ahay, xalkeedu waa fudud yahay, maxay isu wareerinaysaa rasuul Allah? Waa wax si fudud lagu xallin kare. Oo see lagu xallinaya? Adigu bilaw, waxaa dadku sheegaysa u hor bilaw bay tiri, naftaada ka bilow, adaa arki doone. Xallaaqay ku soo iskii dimaaxina wuxuu haye neefkiina soo qabta, hala gowrac. Markii baa lagu wada daatay. Markii hore waxay ismoosiinayeen inuu asagu isdambaysiinayo, ayaga uuna leeyahay xalaal baad noqonaysaa. Rasuulkii waa ku hormaray. Waa kaa, waa meelaha la yidhaha loo deliishaday ah ee maaragtay mararka qaarkood in dumarku ay naaqisaatu caqli wa diin ay yihiin ee diinta ku tilmaamtay caqligooda iyo diintooduba iyo caqligooda garaadkooduba ay dhiman yihiin. Laakiin mararka qaarkood ee maaragtay waxyaalaha macquuloo laga qaadan karo oo caqligal oo xal keenaya way jiraan. Sidaas daraaddeed madaxweynenimo iyo waxaas iyo mas'uuliye weyn iyo ma aha waxyaalaha xilalkoo yaryar iyo wixii iyo meelo qaarkood waa loo dhiibi karaa camal ee u daliishadaan. Sadahu ee u diiday ay ka manciyeen almushrikuun cumra, cumraasay ahayd midu taasay ahayd. Taa labaad waa cumrat oo min alcaami almuqbil, sanadkaa sanadkii lixaad waa asxaabtiiyo nabiga loo diiday inay Maka soo galaan, hijriga sanadkii lixaad waa. Waa cumrat oo min alcaami almuqbil iyo hijradii sanadkii dambe ee ku xigtoo toddobaad, cumratu qadaa la odhan jiray, cumradii sanadkii hore la soo qadaynay waa tii labaad oo ayna fii Dilqacda, Dilqacda dhexdeeda dhacday. Tii hore Dilqacdum eed, tanna Dilqacdum eed. Xaysu saalaxum, xaysu waqtigii ee saalaxuum ay kula heshiiyeen oo yidhahdeen sanadka dambe waa kuu ogollay, waa soo cumraysan kartaa, laakiin sanadkan maya. Nabiguna waa ka oggolaan. Ilaa dhan awood waxba kaga qaadi karin, dhibaato ka weniyo fitna ka weniya imaanaysa, wax dadkii loo baabi'iya male oo khatar loo geliyey. Heshiiskan iyo wixiga baatil baa ahaade adoo maslaxada dambe iyo wixiga ka fiirinaya waa inaad qaadataas. In la yidhaha maa gaal seebaa maaragtay heshiis ula galaynaa, seebaan taladooda aan u qaadanaynaa? Maya, haddii maslaxa iyo dantaada aad ku gaaraysa waa inaad qaadataa. Waasha rasuulku uu qaatay. Xaysu saalaxaw waqtigii ee kula heshiiyeen. Waa cumratu ljicraana. Taa saddexaad waa cumratu Jicraana, cumradii Jicraano, meesha Jicraano la yidhaha uu ka soo cumraystay. Id waqtiguu soo cumraystay qasama uu qaybiyey khaniimata ulaa waxaan u malaynayaa Xuneen, dagaalkii Xuneen, toggii Xuneen dagaalkii ka dhacay, gabagabadii mushrikiinta gaalada laga qabsaday nool iyo mood, hantidii laga qabsaday markuu qaybiyey kabacdi Madiiniya lama aadin reerihii toos baa loo soo aaday haddana cumrada xaram. Ta saddexaad waa cumratu cumra ahayd, cumratu Jicraana, cumradii Jicraana laga soo xidhay.
Id waqti qasama uu qaybiye qaniimatan qaniimada uu qaybiye. Ulaa waxaan umalaya qaniimada Xuneen, qaniimadii laga dhaxlay, laga helay, laga qabsaday dagaalkii Xuneyn inuu yidhi aan u malaynayaa. Qultu waxaa idhahay: kam xaja, meequu xaji? Ta saddex, tan afraad waa tii sanadkii 10aad oo qiraanka ahayd, xaajatu wadaac, taasaa afar ku ahayd. Qultu waxaan idhi: Anasow, kam xaja, meeqa jeeruu xajiyey? Qaala Anas wuxuu yihi: waaxida, hal mar buu xajiyey rasuulku, hal mar buu soo xajiyey. Waa xajat lwadaac oo quraanka ah, cumri iyo xaj wada jiray ahayd. Wa fii riwaayat oo canhu annahu Anas qaala wuxuu yidhi: ictamara nabigu, nabigu uu cumray sal alay wasalam xaytu raduu, goortii waqtigii bay ahayd cumradaasu raduuhu ay celiyeen, ay dib u celiyeen oo Xudaybiya ay ka celiyeen, midu taas ahayd. Xaytu waqtigii bay ahayd, goortii bay ahayd raduuhu ay celiyeen, dib u celiyeen mushrikiin nabiga asxaabtiisa. Iyo wa min alcaami almuqbil, sanadkii dambana cumrata alxudaybiya, cumradii cumratu Xudaybiya ahayd, waa cumratu qada, tii hore oo la celiyey sanadkii dambe waa la soo qallaysiiyey, waa la soo guday, ayadaa laba ku ahayd cumratu Xudaybiya sanadkii mustaqbalka ahaa ee dambeeyey. Wa cumratu Dilqacda, Dilqacdati, cumradii Dilqacda taa weyn waa tii saddexaad. Wa cumratu maca xajati, ta afraad waa cumradii xajkiisa wehelisay oo la jirta oo ku labneed oo qur-aanka aheed oo xajkii cumrada hal mar la wada uu wada guto. Afartaa jeer buu rasuulku iyuu cumraystay. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi Bara: ictamara rasuul, rasuulka Ilaahay baa soo cumray sal alla alay wasalam fii Dilqacdati, Dilqacda, bisha Dilqacda ayuu soo cumraystay qabla an yaxuja, intuuna soo xajinin horteed, maratayni, laba jeer, intuuna xajinin laba cumro yaa uga horraysay. Ka waxaa leeyi marka Bara ibni Caazib waa intuu asagu ogaa, intuu asagu ogaa. Marka tii uu soo xajay markuu laga dhalo saddex, ama wuxuu ka jareeyaa cumradii Xudaybiya ee loo diiday, taas mooye laba ayuu xajiyey intuuna soo xajinin ka hor, tii xajka markii lagu daro saddex, saasuu xisaabay bare. Ictamara uu cumraystay rasul sal alay wasalam bidilqacda, Dilqacda, bisha Dilqacda, qabla an yaxuja, intuuna xajinin horteed, maratayni, laba jeer. Can Cabdiraxmaan waxaa laga waraya ibn Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq, Caaisha walaalkeed, radia allahu canhuma. Cabdiraxmaan ana nabi sal alay wasalam amarahu, wuxuu amray, huwa Cabdiraxmaan wuxuu faray an yurdifa, inuu fangeliye, uu gadaashiisa fariisiiya, an yurdifa, inuu fangeliye Caaishata, Caaisho, Caaishata, Caaisho inuu fangeliyo oo wa yucmirahaa, uu cumraysiiya min atanciim, meesha la yidhaha, garoonka la yidhaha, goobta la yidhaha Tanciim, inay cumrada ay ka soo xarmato oo cumradeeda halka ay ka soo xarmato, intuu kaxeeyo maxram iyo wehel uu u noqdo iyo waa walaashee ayuu amray. Walaashaa kaxe oo weli cumrada ayada ah way gudatay oo quraan bay ahayd. Markii hore cumree soo xarmatay cumro keligeed, markay xaramka imaado ee cumraysan lahayd iyuu dhiiggii ku dhacay. Dhiiggii markuu ku dhacay ayuu wuxuu lehay: xajna ku dar, quraan bay kuu noqonay, xaj iyo cumro isku dar oo hal mar baana wixii o dhan wada gudanaysaa. Sidii baa samaysay. Hadhow markii acmaashii xajkaa dhammaatee waxay tihi: maya, anigu kuma qanaxsani, dadkii cumro iyo xaj bay la galbadeen, ani xaj keligii maya, cumradii waa iga maqantay. Laa, cumradaadii xajkaagi waa wada qabtaa, hal mar bay ku wada dhammaadeen. Maya bay tihi, anigu kuma qanacsan, waa inaa cumro kaamil oo kaligeeda la imaadaa.
Markaasuu wuxuu Cabdiraxmaan oo kaxee oo maaragtay ha soo cumraysate, Tanciim gee, meel Maka ka baxsan, waaniya dhowr iyo toban kilomitir u jirto, ha soo cumraysatay. Siduu Cabdiraxmaan ku raacay. Amara uu amray an yurdifa, inuu fangeliyo. Fangalka waxaa la yidhaha mootada markii laba qof ay wada saaran yihiin, ka mootada wada mooyaane, ka ninka mootada wada dhabarka heesee gadaashiisa damba fadhiya ee saa u haysto, kaa gadaal fadhiyaa la yidhaha irdaaf iyaa la yidhaha carabiga fangal. Ha labada qof ee ilaa maashan mootada laba qof umee qaataa, kan gadaal fadhiya iyaa la yidhaha radiif, fangal. Marka qof dumara nin ajnabi ah oo aan maxramkeeda ahayn sidaa oo kale ulama fuuli karto mooto inaad la korto oo lugaha labada dhinac ka ridato nin ajnabi ah oo ay dhaxda qabsato, waa xaaraan, ma bannaano. Mootada labada lugood ay ka kala ridato, nin ajnabina mootadii wado ay dhaxda qabsato, marka gadaashiisana ee fadhido, maya, xaaraan. Dhinaca laakiinse ee hodna inaad la raacdaaba dembi, ama lugaha dhinacyaha ka ridato, ama tartanteega qaadto, lugaha dhinacyaha ka ridato, ama ha qabsato, ama way sameeyaan. Anigu waana dhinac Afrikada iyo dhinac intay isu dadbaan, nafteedana riski bay Lugaha isku dhigay dhinac bay weyna isku dugtay oo horey uma jeedna, dhinac dhinac bay u jeedaa.
Lugihii waa isku dhegan yihiin. Taa ma bannaan tahay?
Taa ayada qudhigeeda waa yacni tii hore yara wax yar qaata mooye, waa uu dembi nin ajnabi qisideeda. Xataa gawaarida kale ee waxyaaba yaaba xadiidka nabiga waan tegi doonaa, uu leeyahy laa yaqlubanna rajulun biimra'atin leeyahy ilaa maca duu maxram, laakiin way kala daran yihiin. Taa qudhigeeda ma way usyaro dhaadhaamooyi, waa riskigeeda leen, dhibaatadeeda leen iyo foolxumadeed, khatarteed. Taa qudhi ayada qudhigeeda khatar bay ku sii galaysaa. Maasha dee wax yar ee way faniinaysaa, ilaa meelay heysata male.
Waa meel la qabsadayo.
Marka waa kaas. Amara nabi, nabigu uu amray sal alay wasalam an yurdifa, inuu fangeliyo Caaishata, Caaisha oo walaasha oo wayucmiraha, uu soo cumraysiiye min Atanciim, meesha Tanciim la yidhaaho uu ka soo cumraysiiye. 13 kilomitir bay u jirtaa Mako taqriiban. Tanciim waa makaan macruuf oo caam, Tanciim. Wa anna Suraaqata ibnu Maalik, Suraaqa ibnu Maalik ibnu Dukhshum, asxaabiga, laqiya nabiya, nabiguu la kulmay bilcaqabati, caqabuu kula kulmay, caqabo ayuu kula kulmay, jamratu caqabo oo xagga ee Kacbada soo xigto ayuu kula kulmay Suraaqa ibnu Maalik. Suraaqa ibnu Maalik taarikh dheer uu leeyahay oo markay nabigii Abubakri ay hijroonayeen ayaa Quraysh waxay yidhaahdeen: ninkii Moxamed isagoo nool keena oo soo qab amaa soo dilo oo madaxiisa noo keena, 100 neef oo geelaa siinayna. Markaasuu intuu faraskiisa qaatay ayuu ka daba qaatay oo ka daba dhaansaday. Yaa lagaaga hormaray 100-kaa neef oo geela. Ayagoo dhex dhimanay Abubakar iyo nabi ayuu gadaal ayuu ka arkay markuu u soo dhow yahay, laakiin qadar hadduu waran iyo tuuro uuna gaarsiinaynin, laakiin u muuqdo midhaanta, ayuu faraskii ayaguna arkeen, ayuu faraskii afartii adin oo dhulka ee la galeen, dhulku la go'ay ilaa caloosha. Si kastuu yeelay waa ka bixin waayo, waa fiirinayaa. Markaasuu qayliyo, wuxuu yidhi: ammaan baa idin siinayaa, waa khaldamay, ballanna waa idinka qaadayaa, bahalkan uun idinka ay inkaareen gardarriyo dulmigaa ku socday eewakaas wixii idin raadinayana waa idinka difaacaya. Eewakaas mar uu meesha iga saara, Ilaahay uu u barya nabigu, fak faraskii uu ka soo dhex booday godkii. Wuxuu yidhi: maanta laga bilaaba ballan baa idinka qaaday, wixii idin soo raadsadana inaanan soo raacin, waxaan arkana waa idinka qarin. Wuu soo laabtay ciidankii oo socda oo gurmad ayuu koriya. War inteed u socotnaa?
Ninkii asaga ahaa baa rabaa, yaa rabnaa raadinaynaa, waa ninkii anaa, nimankii anaa soo khaarijo ku tagay, iska laabta. Sidiiba yaa mushrikiintii ku laabatay. Marka Suraaqa kaasaa la yidhaha. Marka asxaabigaa wey, markii dambana wuu soo muslim, ama markii uu muslimay iimaankiisu qarsanaya ama yarmiiha asagoo gabanaya ayuu meesha ugu yimid jamratu caqabo oo rasuulkii asxaab ee gabanaya maa rasuulku uu tuuranayo. Faqaala Suraaqa wuxuu yihi: alakum haadihi khaasa yaa rasuul allow, ma sanadkan iyo idinka Madiine ka yimid miyay gooni idiin tahay? Ma idinkay khaas idiin tahay oo camalkan oo uu special idiin yahay, ma idinkuu khaas idiin yahay? Qaala wuxuu yihi: la, bal lilabad. Cumradan oo bisha la cumraysanayo oo noocan ah ma idinkee khaas idiin tahay? Markaasuu yuukhadu min siyaaqi riwaayati Muslim almarwiyati sanadaha can Jaabir ana Suraaqa sa'alahu can dalik lama amarahu nabiyu sal alay slam asxaabu an yajcaluuha inay yeelaan xajam xajkooda inay u bedelaan cumrata cumra. Wa bihada tamasaka wale man qaala wa ina su'aalahu kaana can fasqi alxaj can cumra, yacni inaan cumrada xajkii cumro in loo bedelo, idinkoo markii hore xaj soo xarmaday oo xaj soo niyeystay, inaad cumro u beddeshaan oo cumro aad ku xalaal noqotaan, ama dad ka mida cumradii ay ku xalaal noqotaan, kabacdi ay xaj ay dib ka xarmadaan, xajkoodiina cumro ay u fasaqaan, ma idinkee khaas idiin tahay mise waa wax islaamka oo dhan ilaa qiyaami saaca jiri doono oo wixi wuxuuna wax annaga ma waa wax weligeed jiri doono, wax annaga gooni noo ama oo gaar noo ama ah cumrada oo maarata xajkii oo cumro loo bedelo oo cumro lagu xalaal noqdo. Wa anna Suraaqa ibnu Maalik ibnu Duqshum laqiya nabiy, nabigu la kulmay bilcaqaba, jamratu caqabuu kula kulmay, wa huwa nabigu yarmiiha uu gamanaya. Faqaala wuxuu lehy Suraaqa: alakum idinka miyaa idiin sugnaatay haadihi tanu khaasatan, tama idinkee gooni idin yaa rasuul yaa rasuul rasuul? Qaala nabigu wuxuu laa, may annaga gooni noomaha sanadkan iyo annaga ee maaragtay maanta soo cumraysta oo Madiine ka yimid gooni nooma aha, bal lilabad, sanadkanna kuma eko, weligeedba way jiraysaa, waa wax weligeed soconaysa. Xadiidu Caaishata radia allahu canha fii xaji, xajka ku saabsana, waa xadiidkii dheera oo haddan ka sheekeynayno ee markay cumradii iyadoo xarmata meesha imaatay oo tamatuc ah, dhiiggii ku dhacay, layuu dhiig qabta, kacbadii ma dawaafi karto, uu yidhi xajkii ku dar oo xajkii cumradaadi israaciso oo xajna niyow, hal mar baana hadhow xalaal ka wada noqonaysaa oo quraan uu kuu noqone. Markii acmaasha xajkee dhammaatane, maya, anigu kuma qanacsaniya, waa ilaa waa ilaa waa ilaa ee maxaa quuraay cumro waa inaan gutaa oo liisugaantaa ka cumraysanay oo cumro liigeeyaa, waa kuu Cabdiraxmaan ku dare kaa asaga weeyaan xadiidkii ku saabsanaa. Xadiidu Caaisha, xadiidkii Caaisha radia allahu canha oo fii xaji, xajka ku saabsanaa, arrimaha xajka ku saabsanaa, takarara uu soo lalaabtay, uu soo noqnoqday, kaiiran in badan oo badan. Waqad taqadama bitamaami, asagoo dhammaystiranna wuu noo soo hormaray, waanu soo qaadannay isagoo dhammaystiran xadiidkaas oo Caaisha ku saabsanaa xajkeedii iyo wixii dhex maray oo filxaj ku saabsanaa. Takarara uu soo lalaabtay kaiiran in badan isagoo kale riwaayada. Waqad taqadama bitamaami, taamnimadiisana waanu soo qaadan isagoo dhammaystiran. Wa canha Caaishata radi allahu canha fii riwaayati, riwaayad kale, ana nabi sal alay slam qaala laha, wuxuu u yidhi fi lcumrati, cumrada, walaakinaha ayadu cumradii calaa qadri nafaqatika, nafaqadaada iyo infaaqaaga iyo waxa aad bixisay oo dhaqaale iyo wixi intuu la egyahay ayuu ajirkeedu la egyahay.
Oo qarash oo ku galay oo kaaga baxay, iyo wa nasabaki iyo tacabkaaga iyo rafaadkaaga iyo daalkaaga, inta dhib oo daal oo rafaad oo jirburbur iyo daal iyo wixii aad ka martay ayuu ajirkeedu uu kuula ekaanhaya. Sideeda cibaadada waxaa la yidhaha calaa ajri tacab, alajru calaa ajri tacab. Inta dhib iyo rafaad iyo daal iyo wixii aad ka martay, cibaadada cibaadaday ka adagtay, ka daal badan tahay, ka waxaysan tahay, iyay ka ajir badan. Midaas si fudud oo dhib yar oo easy oo wixii aad ku samaysay waxaa ka ajir badan tan dhib iyo wixii iyo aad wixii aad u martay. Imin naftu ay hurday iyo wixii jeceshahay, qabowgaas, wixii dheer, maxaa ku iraaye, qarash badan kaaga baxa, masaafo dheer aad maarata aad u gashid, wakaas cabsi iyo rafaad iyo korburbur iyo daal iyo gaaji iyo haraad iyo cabsi iyo waxyaalo badan iyo aad u martid cibaado daraaddeed, Ilaahay darti, taasaa iyaa ka ajir badan midda si fudud oo dhib yar aad ku gudatay oo aad ku samaysay. Wa fii riwaayat anna Nabi sal ly slam qaala laha, Caaisha wuxuu u yidhi fi lcumrati, isagoo cumrada uga sheekeenay, cumrada xaaladeeda iyo axkaamteeda iyo sha'nigeeda, howlaheeda: walaakinahaa cumradu calaa qadri nafaqati, nafaqadaada iyo infaaqaaga iyo waxbixintaada inta ee la eg tahay, dhaqaalaha aad ku bixisay kaaga baxay inta uu la eg yahay ayay ajirkeeduna la ekaanaya cumrada aad gudanayso. Oo nasabaki, yacni tacabka ku soo gaari iyo rafaadka iyo daalka iyo mashaqada kaa soo gaaraysa inta ay la egtay ayuu ajirkuna uu la ekaanaya ajirkaad ka helayso. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha, Asma radi allahu canhuma, annahaa Asmo kaanad waxay ahayd kulamaa marad, mar alla markay soo martay, bilxajuun, toga lilaha Xajuun ama buurta lilaha Xajuun, jabalka lilaha Xajuun, kulamaa marad, mar alla markay soo marto bilxajuun, taquulu, waxay dhihi jirtay, waxay odhan jirtay: sala allahu, Ilaahay ha u naxariista, calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa Ilaahay naxariista Allah ha ku habsato, ha ku da'do, ha ku shubamto, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa ha ku jirto. Sala allahu, Ilaahay ha u naxariisto, calaa Muxammadin, Maxamed dushiisa, mar alla markay meeshaa soo marto. Laqad nazalnaa, waan degnay, waan la degnay, macahu rasuulka annaga oo la soconno oo la jirno, haahunaa, goobtan, meeshan, halkan annagu oo marayna ayaan annaga rasuulku ayaan degnay oo ku hakannay oo aan degnay. Laqad wallaahi nazalnaa, waan degnay, waan ku hakannay, macahu rasuulka annaga oo la jirna, haahunaa, goobtan, bartan, meeshan oo Xajuun. Wa naxnu annagu yooma idin maalintaa khifaafun, aan aad u fududnahay, aan aad u faramarannahay, aan aad u da'yarnahay, aan aad u firfircoonnahay, khifaafun aan nahay, yacni dad waaweyn, rag iyo dumar haddaan aan nahay dhammaanteed, rag dad waaweyn oo hilible oo buurbuuran oo aan dhaqaaqa karin manaan ahayn, dad dhallinyaro ah oo hilib aan lahayn oo firfircoon oo fudfudud oo meel kasta marihaya, jiirihaya, ka boodaya ayaannu ahayn. Dadkan cuslaadoo hadda gagaboobay oo waaweynaaday oo hilibku cusleeya manaan ahayn xilligaas, khifaaf. Amaa dhaqaali iyo xooli iyo dhaqaalo manaan ahayn oo dad iska faramaran oo iska faqri oo waxba haysanin oo farahooda dhaqaala ku jirin baan ahayn. Intaba khifaafka waa lagu fasira, ama xagga dhaqaalaha ama xagga jirka iyo oogada iyo yacni da'da. Khifaafun oo da'yar yar oo firfircoon oo dhallinyara, ama khifaafun oo maxaan ku dhahay dhaqaalahooda iyo wixigoodu uu yar yahay oo iska faramaran, dhaqaale aan haysanin ayaan ahayn, wax dhaqaale aanaa haysanin oo badan. Wa naxnu annagu asxaabtii xilligaa joogtay yoomaidin maalintaa ayada oo meesha waadigan aan marayna aan kula degayna rasuul mar uu geeriyooday kabacdi bay ka sheekeynaysaa xadiidkan, khifaafun aan iska fufudayn, qaliilu dahruna, duudka aan sidanay, gaadiidka aan sidanayna aad ugu tira yaraa, Dadka inta lugeynayso oo 9 beri soo lugeynaysa, inta gaadida ee fuulaysa helaysa ee kori hayaan, 30% ma dhamme inta gaadiidka haysan ee raacaan oo ay fuulaan. 70-ka kale maa 80-ka kale way lugeynayeen. Madiine ilaa Mako 9 beri iyo soo lugeynayeen. Qaliilu dahrina, dhabarkanagiyo gaadiidkanaguna aad buu yara. Qaliilatu aswaaduna, sahaydannada iyo raashinkannagana aad bay u yaray. Wax sahay wadayna aad bay noogu yaraay. Dadka sahay helaya oo sahay sitay waxay sahay ka dhigtaan, sahayda weliba waagaa timir iyo masage la shiiday iyo waxa guriga lagu soo samaystaa la soo qaadayaa oo la cunay. Hoteello laga cuni iyo lacag la qaadoo meelaha wax looga iibsadi iyo ma jirin. Maqaayado wax laga cunoo lagu leexdi iyo oo wax laga gati iyo ma jirin. Waxaad gurigaaga ku soo samaysay ama qaydhina ahaada ama wax la soo bisleeya ahaada, iyaa sii socod iyo soo socod iyaad isticmaalaysaa oo isku talagelaysaa. Qaliilatu aswaaduna, sahaydannada aadna u yaray. Dadka qaarkood sahaydba ma haysaninbo, ma wadaninbo, waa iska fara badnaayeen. Faactamartu, waan cumraystay. Asmo waan cumraystay tiri, ana ani oo Asma ah iyo wa ukhtii walaashay Caaishatu, Caaisha walaashay Caaisha, iyo wa Zubayr ibnu Cawaam oo ninkayga oo Asma ninkeeda, iyo wa fulaanu wa fulaanu, iyo hebel iyo hebel iyo hebel, iyo dadkii ugu dhadhowaa oo qaraabadeeda ahaa bay tirisay. Aniga iyo walaashay iyo ninkayga oo Zubayr iyo hebel iyo hebel iyo ayaa soo wada cumraysanay oo cumradii iyaa soo raacnay, aan isa soo raacnay. Factamartu, waan soo cumraystay tiri Asmo, ana aniga oo Asmaa iyo wa ukhtii walaashay Caaishatu Caasha ahayd, iyo wa Zubayr ibnu Cawaam oo ninkayga ah, iyo wa fulaan wa fulaan, iyo hebel iyo hebel. Falamaa masaxnaa, markaanu taabsannay oo masaxnay albeyta kacbadii, axlalnaa, waanu xalaal noqonnay. Dee xajaraswadka wey iyo rugniga waa haddaan la dhunkan karin gacantaa lagu masaxayaa ee kacbadii unbaa masaxnay oo gacanta saa niri oo xalaal baa noqonnay keli kama wato. 7 jeer intaan dawaafayna, dawaaf ka mida ayaa kacbada iyo xajaru aswad iyo ama rugniga yamaaniga kaneeyo ee yamaaniga kan xajaru aswad ku jiro iyaa gacanta saa ugu masaxnay, saa u taabsanay, kaasay ka wadnaa. Ha, falamaa masaxnaa, markaanu masaxnay aan taabsannay, gacantaa saa u marinay, ugu salaaxnay albeyta kacbada, axlalnaa, waa xalaal noqonnay, waan xalaaltownay. Uma ahalnaa, waan xarmannay min alcashiyi, goor oo casho ah oo galaba yaa bilxaji xajkii xarmannay. Isla maantaa cumrada ka xalaal noqonnay, isla galabnimadkeedii waa dhici kartaa inay maalintii sideedaad subaxnimadkii cumrada ay ka xalaal noqdeen oo ay cumraysteen, casarkiina haddana isla maalintii sideedaad, ilaa caawa waa in loo hoytaa ee meesha la yidhaah Mina, berrina waa sagaalaadkii casarnimad iyo xajkii xarmadeen, Maka ka xarmadeen oo carraabeen Mina waa dhici karta. Maya, min alcashiyi 2 maalin ka bacdamaa, maalin ka bacdamaa, 3 maalin ka bacdi markaa cumraysanay oo aan xalaal noqonnay oo 2 beri 3 beri aan joognay kabacdi baa goor oo galab oo casho. Casho waxaa leeyahay sideedaba wixii ka dambeeya 12-ka duhurnimo, xataa haddee 12-kii iyo 5 daqiiqa ay tahay waa casho wey, waa casho wey iyo carabtu yidhaahdaan casho wey. Haa, maa casho maa habeenkii iyo fiidkii iyo maqribmadii iyo keliya lagama wado, ilaa maxaa ku ilaayay 12-ka duhurnimo wixii ka bilaawda waa casho wey. Min alcashiyi gelinkii dambo ama oo ama min alcashiyi goor oo maaragtay cashaa oo gelinka dambe ah, ama isla maalinta cumrada ka xalaal noqdeen ha ahaad ama maalin kalete, ayaanu xajkiina xarmannay. Uma ahlalnaa, waanu xarmannay ee axramnaa oo ku labaysanay, ku soodeennay bilxaji xajki min alcashiyi waa leena gooroo casho gelinka damba. Can Cabdullahi bni Cumar radi allaahu canhuma anna rasul sal ly slam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qafala, idaa rajaca, markuu soo laabto, markuu soo gadoomo, markuu soo laabto Idaa rajaca, markuu soo laabto, qafala ee rajaca wey. Idaa qafala ee rajaca, markuu soo laabto, min qaswin, duulaan, duulaan uu u baxay, dagaal uu u baxay, markuu ka soo laabto nabigu, ow xajin, xaj uu ka soo laabto, oo cumratin, oo cumro ka soo laabto. Waa uu saddexdaa nabigu wuxuu u bixi jiray intii la soo diray 23-kaa sano. Amaa wuxuu u baxa oo reerkiisa uga baxa waa dagaal, ama waa cumro, ama waa xaj. Adduunye iyo meecsharo iyo waxyaalo kaliya ma u bixi jirin. Idaa qafala, markuu soo laabto, min qaswin, duulaan, qafala ee rajaca, oo xajatin, xaj, oo cumratin, cumro, yukabiru, uu takbiirsan jiray, calaa kulli sharafin, meel kasta oo taag ah, meel kasta oo hiil oo taag oo taag markuu fuuli hayo oo fanan hayo, uu kori hayo, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayuu saddex jeer dhihi jiray. Haddana waa noocaas. Maa nabigu uu khaas kuma ahayn xilligaa, uu khaas kuma ahayn dad gooni ah, khaas kuma ahayn, ama baabuur wad ama lugee. Haddaba meel yara taag haddaad koraysid oo dhulka ka yara sarraysa, saddex jeer waa inaad tiraa Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Haddaad hoobanaysidna oo meel degaan deg, saddex jeer subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah waa inaad tiraa. Sidaa weeye sunnada iyo mutaabacada iyo nabiga raacitaankiisa iyo jacaylka nabiga aad ku helaysaa, aad ku dhexlaysaa. Yukabiru, waa takbiirsan jiray, calaa kulli sharafin, meel kasta oo buur oo dalcad oo taag markuu korahay oo min alardi, ardada ka mid, talaata takbiiraati, saddex takbiiradood oo Allahu akbar uu qaadi jiray, uu Allahu akbarsan jiray. Talaata takbiiraati, saddex Allahu akbar uu qaadi jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ayuu ku soo khatimi jiray saddexdaa jeer markuu Allahu akbar yidhaah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo oo cibaado muteesa oo xaq u yeeshay ma jiro, ila Allaahu, alla keligii mooyaan, waxdahu, keligii, laa shariika, shariik uma sugnaanin la wadaagsa, lahu, eebba waxdaaniyada iyo ilaahnimadaas. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, boqortooye iyo milki iyo maamul ayaa u sugnaaday. Mulki oo xaqiiqaa oo dhab asagaa leh, cid kaloo wax mulkin karta ma jirto. Mulki aan kaa guuraynin, aan lagaala wareegi karin, aan lagaa dhaxlaynin, cid kugu heysata ee jirin ma jirto. Guri maanta haddaad iibsatay, kaash ku iibsatay, aad dhisatay, ma dhihi karti waa mulkigay. Mulki waxaa la yidhaha waxaa marra kaa tegaynin, aan kaa wareegaynin, meel kale kaa aadaynin, waa waxaad ka dhimanaynin, waa waxaan lagaa xoogaynin, waa waxaan qof kale kaa qaadanaynin, waa waxaan qof kale u hibeynaynin, waa wax qof kale kaa dhaxlaynin, waa waxaan meelna ka aadaynin. Ilaah yaa la yidhaha waxa waa milkigay, anaa milki u leh. Wax beriba lagaa dhex jiidaayo oo cid kale ee maaragtay kaala wareegaysa, kaa milki lama yidhaah, waa temporary wey. War guriga madaale may ani manihe, temporary ahaan baan yaanu dhex joogaa, waa temporary ya. Ha, cash waa saasoo kale. Hadda kii aad cash ku iibsatay oo adu aad dhisatay xataa ma dhehaysa waa milkigay, ile beriba waad ka dhimanaysaa, dad kalaa kaala wareegay, kaa dhaxlay, waxay u samaynay ka markii asaga kaamaba yidhaa ama dhamme ama ha dhammeenin, milkigaaga maba soo galaynaba xataa haddaa dhammaysid. Ilaahayoo hal sano ku dhammee, 30 sano meeshii aad ku saxiixday hal sano ku dhammee, weligaa ma soo galaya milkigaaga. Lacagta ayada ana xalaal kuma noqon, ma sadaqaysanaysa, ma ku xajin karti, maaragtay, waa qashin wey. Ha, mana lagaa dhaxli karo adigoo malihiisee lagaaga dhaxlaya waxaad adi lahayn. Kan xalaasha haa, laakiinse kan kale dhaxal hataa ma geli karo, sadaqa ma geli karo, ama dhamme ama ha dhammeeni, dembigu waa isku mid. Weligaa uu kuu soconaya ilaa qiyaami saaca.
Aakhare markii la dhagana laba mid weeyaan. Ilaahay uu ka haddaan shirki ahayn qofkuu iska cafin karaa, wuu adduuna wuu u ciqaabi karaa, laakiin waa 50-50. Waxaa marka waa 50-50 wey, adiga ku talagal. Waa 50-50, ama ciqaab ama cafis yaad u dhexaysaa. Lahu lmulku, ilaahay asaga lahaansho iyo magas iyo mulki u sugnaaday. Walow ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad. Wa huwa eeba calaa kulli shayin shay kasta qadiiru, asagaa awood u leh, asagaa karo. Cid awood sheegan karta ma jirto oon alle ahayn, iyo powerful iyo awood sare. Aayibuuna waa noqonaynaa ilallahi, ilaahay u noqonayna, ama ilaa qiyaami saacaan u noqonayna, ilaa ama wuquufi amaam illah, ilahay hortiisa istaaggeeda. Taa'ibuuna ilaahay baan u tooba keenaynaa, cid kaloo aan u tooba keenayn oo na cafinaysa ma jiro oo dembiganaga dhaafayso oo aan alle ahayn. Caabiduuna alle baan caabudaynaa, cid kaloo aan caabudayna ma jirto oo cibaado aan siinayn, u khushuuceen, aan caabudayn, aan barakeysaneen, aan wax weydiisanayn, aan wax ka magangalayn oon alle ahayn. Saajiduuna waan tukanaynaa, waan sujuudaynaa, farad iyo sunno waxa doonta ha ahaato. Lirabbinaa rabbiganagaan u sujuudaynaa, waan u tukanaynaa, cid kale uma sujuudayna, cid kale uma foorarsanayno, cid kale uma dugayno. Haa, qof aan alle ahayn oo madaxa loo gudhin kara ama loo foorarsan kara ama loo inxino loo samayn kara ama loo waxeen kara ma jiro. Alla baa loo sujuudi kara ama wixii loo samaynhaya. Lirabbinaa rabbiganagaan xaamiduuna ku xamdinayna, cid kale ma ku xamdinayn. Sadaqa Allah, ilaahay waa ku run sheegay, uu ka dhameeyey wacdaw, yaboohiisi iyo goodigiisa iyo tibaaxdiisa iyo ballaqaadkiisa. Wa nasara, ilaahay waa u gargaaray cabdow addoonkiisa oo Nabi Maxamed sal alay wasalam guushii uu siiyey. Wa hazama, ilaahay uu burburiyey, daadkuu raaciyey alaxzaaba, kooxdii shirkigii iyo baatilkii iyo gaalnimadii isku soo bahaysa ee xulafada eed, ilaahay daadkuu raaciyey. Waxdahu keligii ayuu baabi'iyey, asagoo taageerihii cid iyo garab iyo aan waxbuu raadsanin. Ducadaasuu ku ducaysanaya waa markuu meel fuura, meel alla meel taag uu fuulayo ka baxa wey ducadan saddex jeera marka hore uu sii takbiirsado. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuu uhi: lamaa qadima, goortii annabiyu uu soo galay sal alay wasalam Makata, Mako, goortii uu Maka soo galay, istaqbalahu uu qaabilay. Istaqbalahu waxaa ka hor yimi oo soo dhoweeye oo ka hor yimi quleenimatun, quleenimatun, wiilal yaryarow, quleenimatun bani Cabdimuddalib, reer Bani Cabdimuddalib wiilashoodii yaryara, wiilashoodii yaryara ayaa ka hor yimid oo soo dhoweeya, magaalada ku soo dhoweeye, magaalada ku soo dhoweeye. Lamaa waktigii qadima uu soo galay annabi sal alay waslam Makata, Maka uu soo galay, waa sanadii sideedaadii wixii ka dambeeyey weeyaan oo muslimiintu ay qabsadeen nabiga, asxaabta ay xoreeyeen, ay ka xoreeyeen mushrikiinta Mako. Istaqbala waxaa jidka uga hortagay markuu magaalada soo galayay uqaylimatu bani Cabdimuddalib, reer Bani Cabdimuddalib wiilashoodii yaryara yaa rasuulka soo dhoweeyey. Faxamala uu qaaday, uu xambaaray waaxidan mid bayna yadayhi, laba wiil bay ahaayeen, midna hortiisa ayuu fadhiisiiyey oo hashii uu saaraa ayuu saaray, wa aakhara kii labaadna khalfahu gadaashiisuu fadhiisiiyey. Nabigaa marka saddex ku ah, nabigu dhexduu fadhiyey, midna hortiisuu fadhiisiiyey wiilashii, midna gadaashiisuu fadhiisiiyey, asagana dhexdooduu ku jiray. Daabada markaad dee awooddo ee qaadayso laba qof iyo ka badan, inkastoo dee carruur yaryara iska ahaayeen, daaba markii laleeyahay waa wixii noolaa wey, dhibaatiyo culaasa dhib ee ku aheen waa la saari karaa. Waxaa lala qaadan karaa xadiidka qofka amaa waalidka amaa madaxda ama aad markaa ixtiraamaysid in maaragtay markuu soo degahayo magaalada soo galaya, airport ka soo degahayo ama wixiga, in la soo dhoweeyo oo laga hortago Oo la soo dhoweeyo inay bannaan tahay oo sharcigu uu ogol yahay, oo waaga nabiga iyo ciyaalkii soo dhoweeyeen reer Bani Cabdimutalib, carruurtoodii yaryaray. Istaqbala waxaa soo dhoweeyey oo ka hortagay, jidka uga hortagay, Uqaylimatu Bani Cabdimutalib, reer Bani Cabdimutalib wiilashoodii yaryaray. Faxamala uu qaaday, marka uu saaray waaxidan mid labadii wiil oo ugu yaryarin bayna yaday mid hortiis iyuu fadhiisiyey, wa aakhara kii labaadna khalfahu dibtiis. Can Anas bin Maalik radi Allahu canhu qaala: kaana nebigu waxaa sal alla alay wasalam laa yaduuqu kaanan ku soo guuri jirin, aanan ku soo guuraynin ahlahu xaaskiisa, reerkiisa kuma soo guureen jirin ayadoo la hurda saqa dhaxa, guryaha ma imaan jirin xaafadda. Kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu kaanan soo galaynin magaalada uu reerkiisu degan yahay ilaa qudwatan gelinka hore mooyaan, barqadii oo cashiyatan casar dheer mooyaan. Fiidkii ma imaan jirin, habeen qoraxda dheer mar dhacdo. Xataa hadduu yimaado masaajidka iyo magaalada qarkeedii iyo inuu iska seexan jiro. Iyo waagaa mana jirin email iyo taxi message iyo telefoon iyo ma jirin. Marka wuxuu diidayaa ishiisu inaa waxaana jecleen ee la kulanto. Islaantoodna ninkii ka maqan yahay aan isdhisin, aan ishagaajinin, aan iscarfinin, gurigii oo aan nuureynin, sariirtii oo aan si fiican u gogladeen, gurigii oo aan la xaaqin oo la nadiifinin, daahii iyo wixii maaragtay aan waxba laga bedelin, meeshii uu gudaafad isku dhexyaacsan inuu arko oo uu ka niyad jabo oo reerkii meeshaa ku burburo, waxyaalahaasaa la asturihayaa. Xaal mastuur ayuu diidayaa. Marka barqadii ay tahay nafteeda masaajidkuu ku horeynaya isagoo guriga aadi wuu ku sunnaysanayaa, meeshaa lagu wareysanayaa, warkiibaa suuqa marka galahay. Qofkii rasuulka uu soo galay iyo asxaabtiisoo masaajidkii joogaan, islaamihii markaasay guryihii ku kacayaanoo hagaajinayaan oo alaabtii jidadka ka leexinayaan oo wakaas guriga adoo aroos oo si kale oo kaana iska arag oo kala xiran buu markaa imaanayaa, islaantii oo kala xiran. La islaanta waxaa la yidhi ta ugu fiican addunyaa mataacu wa khayru mataaciha alimra'atu saalixa buu nabiga sal ly slam. Adduunyadu waa raaxo, waa dhaldhalaal iyo biriqbiriq iyo show up wey. Adduunyada waxaa ugu raaxo badan haweenay saalixad oo wanaagsan. Haweenayda saalixad maxay tahay? Tan ninkeedu wuxuu amray hadal aan ka soo celinayn, waayo xaaji labeyka mooye hadal aan ka soo celinayn. Allatii idaa amartahu ataacatka wa idaa nadartahu acjabaka wey. Waa midda haddaad amartinna samca wa taaca mooye hadal kale iyo jiqjiq iyo kan iyo aanan keenayn waayo. Laakiin waxay kugu adeecaysa wax macruuf oo xaq oo waxa waa inay tahay wax kasta maa waalid iyo zooj iyo sheekh iyo mucallim iyo wuxuu doonaa ahaado. Laa taacata limakhluuqa ilaa bimacruuf wey. Makhluuqa waxaa uu lagu adeecahayaa wixii macruuf oo sharcigu ogoli, wixii xaq oo diin oo sharci ah. Hadal waa inay ka keeni ka weeyaan iyo ka weeyaan iyo sida weeyaan iyo sidaasee lagu samayn karaa iyo kan iyo jiqjiq. Ragga dumar aada waxaan dhinaynaa Ilaahay iyo rasuulkaa amray, khiyaar adiga mali ma saas ahaa waay waa inaan fuliyaa. Maba ogeeni jaahil baan ka ahaa, wixii baan ka ahaa, khayr Allah ku siiyey, wax wanaagsan baan ii sheegtay, jazaaka Allahu mooye jaqjaq iyo kan iyo wixii iyo xilligeedii lama joogiyo, meesheedii lama joogi iyo adduunku hadda waa hormari iyo waxan iyo see weeyaan iyo wax sheekadaa ma taal. Midnaad markaad ku amartina warkaaga yeelaysa, haddaad fiirisidna araggeeda iyo muuqaalkeeda ku qancinay, aad ku qancayso. Hadday dhar xidhasho tahay oo libis hadday tahay, haddii nadaafad iyo qaabkan iyo wixii ay tahay, hadday hadal ee tahay, nooc kastaba ha ahaad ku qancinayso, aad ku qancayso, aad ku farxayso, maasha Allah aad leedahay.
Taas weeye haweenayda saalixada. Haweenka marka waxaa lagu diray adduunyaa lagu diray, addunyaa mataacun baa leeyahay. Adduunyada waa iska raaxa iyo waa nolol maalmeed iyo wixii weeyaan tanaasib. Adduunyada waxaa ugu wanaagsan badan, ugu khayr badan, ugu baraka badan haweeney saalixa, ahlu diin, ahlu cibaado, ahlu taqwa, ahlu akhlaaq ah. Wax raafcad ahoo kaale iska wix mooryaan lama rabo ah. Oo adduunya aakhara labadaba seeg. Kuma soo guuri jira marka xaal mastuurkaasaa laqanaya. Laa yadkhulu, ma soo geli jira magaalada iyo xaafadda iyo beledka ilaa qudwatan, barqadii mooyaane. Barqadii hadduu soo galana toos guriga uma abbaanaya, masaajidku ku leexan. Markaasaa la ogaanayaa oo rasuulkuu joogaa, masaajidkuu joogaa oo leeyahay. Markaasaa ayaa listoosinaya oo ama cashiyatan ama casar dheer, casarka hadduu imaadana masaajidku buu ku horeynaya. Suu u socdo, casar baan imaade, imaanin weyn guriga aad ma odhanaya ore waa baar. Can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir bn Cabdillahi qaala wuxuu yihi: naha nabiyu, nabigaa reebay, nahye sal alay wasalam, mamnuucay an yadruqa ahluhu, eelkiisa inuu ku soo guuro, qof ku soo guureeya, leylan, goor oo habeen. Qaar baaba reer baadiya waxay leeyihiin matii caawo ku gaad inuu nin la jiifo gurigii iyo haa ku kedi waa yeelaan reer baadiya iyo haa ku gaad, haa ku qabo. Waa kaas. An yadruqa baa leeda ahlow, eelkiisa inuu ku soo guuray rasuulku waa mamnuucay, ku soo kediye qofku ninku leylan, goor oo habeen oo la jiijiibsaday oo la soo jeeday oo habeen guuro inuu ugu yimaado maya. Can Anas radi allahu canhu, Anas ibnu Maalik qaala wuxuu uhi: kaana rasuulku waxa sal alay waslam idaa qadima min safarin, safar markuu ka soo galay oo safar uu ka soo laabtay oo fa absara uu arkay balajaata almadiina, Madiine geedasheedii waxaa uu arkay, markuu arkay Madiine geedasheedii waxyaalahaas markuu arkay iyo saraheedii iyo geedasheedii iyo awdaca, waa dedejin jiray, waa durdursiin jiray, wuu orosiin jiray naaqatu, hasha uu fuushan yahay waa orosiin jiray, waa durdursiin jiray, tilaabadeeda uu fududayn jiray. Awdaca waa dedejin jiray, waa orosiin jiray naaqatahu, hashiisa ee rakuubkuu ah ee uu fuushan yahay wuu dedejin jiray. Wa in kaana daabatan, daabba hadday tahay, xarakahaa wuu dedejin jiray, wuu dhaqaajin jiray. Daabadda waxaa la yidhaha uu dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo wixii afar lugood ku socda. Wa in kaana daabatan, daabad hadday tahay faras, gammaan ama geeyo, baqal iyo faras iyo xarakahaa wuu ila dhaqaajin jiray haddii markii hore tartiib u socod. Wazaada fii riwaayati, wuxuu ziyaadiyey min xubbihaa. Muxuu saa u samaynayaa? Jaceylka iyo hilowga iyo cishqiga uu Madiine u qabo, jaceylka uu qabo daraaddeed ayuu maata orod iyo isbiid uu ku soo geli jiray markuu guryaheedii iyo geedasheedii Madiine uu arkay, meel dheer uu ka arkay nabigu. Wain kaana daabata, daabaadneedna waxa uu saaranya xarakaa uu dhaqaajin jiray. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, uu kordhiyey fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku kordhiyey min xubbihaa. Muxuu u dhaqaajin, u orosiinayaa? Cishqiga iyo jaceylka iyo hilowga uu qabo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asafaru, safarku, qidcatu, waa qayb, waa bar oo min alcadaabi, cadaab, qayb cadaabka ka mida weeye. Safar haddaad maqashaan, raaxa ma ah safar, waa cadaab. Maxaa yeelay yamnacu, waa u diidahayaa, wuu ka reebahayaa safarkaas, wuxuu cadaab ku noqday axadakum, midkiin, dacaamahu, dacaamkii, cuntala'aan wuxuu doono iyo wuxuu jecel yahay mar hadduu musaafir yahay ma helahay. Suu markuu gurigiisa iyo magaaladiisa uu joogay wax u kala dooranay mala, markuu musaafir yahay ma jirto doorashadaas. Yamnacu, waa u diidaya axadakum, midkiin, safarku dacaamahu, cuntadii, wa sharaabuhu, sharaabkiisa, Wa noomahu, hurdadiisa, hurdo raaxale ma helay, cabitaan noocuu rabo ma helay, cunto noocuu rabo ma helay, suu rabo waxuu heli maaye. Fa idaa qadaa, markuu guto, markasta cadaab qof kalayna hurdo iyo cabitaan iyo cunna uma taal. Hurdadiisa iyo cuntadiisa iyo wixigiisu waa cadaabka, waa ugubashada. Dab markuu yidhaha oo shiidmaba, haddana waa la soo noolay. Haddii hal mar uu la gubo ee naarta cunto oo sidaa lagu iloobi lahaa, nasiibkuu lahaa laa raaxa u ahaan lahayd. Markuu shiidmo oo gubno daqdiqdo, haddana dib baa loo soo nooleen, bartin baa looga bilaabi, weligiiba saasumuu ku jiraya. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya wey. Ha fa idaa qadaa, markuu guto, nahmatahu, hooshiisii iyo adeegiisii iyo dantuu u baxay oo safar u aaday markuu dhammaysto, falyucajil, ha u soo degdega, ilaa ahli, reerkiisii, ehelkiisii iyo magaaladiisii ha u soo dhaqsado. Ha danuu u baxay markuu dhammaystay u dhammaadaan, waxba yuuna meeshii ku hakanin oo sii joogin, ha soo laabto, ha soo dhaqsado. Fa idaa qadaa, markuu guto, nahbatu, xaajadiisii iyo dantiisii iyo wixii uu u baxay, falyucajil, ha soo degdego, ha u soo dhaqsado, ilaa ehli, ehelkiisii iyo magaaladiisii, gurigiisii ha u soo laabto. Kitaabu lmuxsir, sharitaankii, xanimaadii, ishortaaggii meeshaad u socotay lagaa reebo, lagaa joojiyo, lagu diido, xasri kitaab ku saabsan, iyo wa jazaau saydi, ugaadha guditaankeeda jazaheeda. Qofkii dila ugaar wuxuu ugaadhaa diyadeeda, magteeda, wixii lagu dandhawi lahaa, lagu gudi lahaa, magteeda.
Magtigaa la siinaa.
Ya.
Sagaala didishid magtigaa la siinaa.
Magteeda maa magteeda waxaa la siinayaa masaakiin iyo dadka wixii u baahan yaa loo gudahaya.
Laamigaas sagaala tagsiisi masaakiinta geelin.
Waa buuxa masaakiin. Mar kastana waa markii maanta xajka la soo xarmada ama cumrada ee muxrimka aad tahay, xilligaas dhawa masaakiin meel laga waahaya maal adduun meelay masaakiin joogi ma.
Hawada oo America meeqa sagaala jidku aanay masaakiin maxaa loo siinaya?
Annaga masaakiin baana meel kale maxaa annaga masaakiinaan nahay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: qad uxsira annabiy, nabigaa la xanibay, la reebay, la joojiyey, lais hortaagay. Waa markii Xudaybiya xaram uu soo socday cumrada, waa kii laga joog ishortaagay oo loo diiday, ma cumraysanaysin la yidhi, laga manciyey inuu soo galo xaramka oo uu cumraysto. Qad uxsira, waa la sharay, waa la xanibay, waa la joojiyey, waa la reebay annabi sal alay wasalam. Faxalaqa, markaasuu xiray, ra'sahu, madaxiisa. Waa kaadaan ka sheekeynayn, madaxuu iska xiray timihii. Wa jaamaca nisaa'ahu, xaaskiisiina waa u galmooday oo la socday, xaaskiisiina waa u galmooday. Wa naxara, uu dhuundhabay, hadyahu, hadyigii uu sidayna uu gowracay, meeshuu ku gowracay. Xataa ictamara, xataa intii uu iska joogay oo uu xalaal ahaa, ictamara, uu dib u soo cumraystay caaman qaabil, sanadkii dambe ee labaad. Sanadka sanadkii lixaad uu ahaa, sanadkii toddobaad ayuu maaragtay cumradii sanadkii hore loo diiday ayuu dib u soo guday, u soo cumraystay. Xataa intii uu xalaal ahaa uu iska joogay, ictamara, wuu soo cumraystay caama qaabil, sanadii dambe ee hore jirta. Mara horay baa lagu fasira beri oo kale, mara waxaa la yidhaha maalinta naga dambaysa ama maalinta naga horraysa, labada waa loo isticmaalaa, hore iyo gadaalbo. Ha sanadka dambo ama sanadka horteenna ee muqaabilkeenna ee soo socda. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana Cabdullahi ibni Cumar kaana waxaa yaquulu kii yidhaah: alaysa, miyuusa ahayn, xasbukum, kaafigiinu, sunnata rasuul, rasuulka Ilaahay waddadiisa iyo sharcigiisa iyo jidkiisu miyuuna idinku filleen Oo wax kasta idinkaga filleen. Alaysa alamru, amarku miyuuna ahayn, xasbukum, kii idinku filan oo idin kaafinaya, idin deeqaya? Sunnata rasuul, rasuulka Ilaahay sunnadiis, waddadiis miyaana idinku filleen? Wax kaloo aad raadinaysaan maxay oo idinka maqan? Waa mali wey. Sal Allahu alayh wasalam. In xubisa, haddii la xabiso, la reebo, axadakum midkiin, can ilxaji, xajkii inuu guto haddii loo diido, daafa, wuu dawaafayaa, bilbeyti, beytka, iyo wa bisafa walmarwa, Safi iyo Kacbada iyo Safo iyo Marwo ayuu dawaafayaa. Uma xalla, uu xalaal noqonayaa, min kulli shayin, shay kasta uu ka xalaal noqonayaa, xataa yaxuja, ilamaa uu xajiyo, caaman qaabilan, sanadka soo socdo, oo fa yuhdii, uu hadyeenayaa, hadyad buu gowracayaa, hadyi xooluu wadi, oo amaa yasuumu, uu soomahayaa hadduu hadyi uuna helayni wax uu gowrac. In lam yajid hadyan, hadya hadduuna helayni wuu soomahayaa beddelkii hadyada, hadyiga. Fa yuhdii, uu hadyeenayaa, oo amaa yasuumu, uu soomahayaa hadduu hadyi uuna helayni. In lam yajid, hadduuna awoodiyo uuna helayni, hadyan, hadya hadduuna helayni. Oo Kacbadii uu dawaafayaa, Safiya Marwa dhexdeedu dawaafayaa. Haddii xajkii loo diidaale, xajka ka maqan maxay tahay? Kacbadii waa dawaafe, Safiya Marwo dawaafay, maxay tahay? Aye, maa sha Allah. Xajka laguu sheego waa Carafo. Waxaa leeyahay Kacbada iyo Safi, Kacbada dawaaf iyo Safiya Marwo maya. Xajka alxaju Carafa uu nabiguna waa Carafa. Maa sha Allah, sax. Waa inuu Carafo aadaa qofka. Maka kama bixi karta in la yidhaa cumrun baad gudatay, xajkii mada. Sana dambe marka waa inuu hadyigii uu wada meesha uu ku gowracaa ama uu soomaa bedelkii hadyiga ila uu tamatucay. Sana dambe mar waa inuu soo xajiyaa hadduu awoodo oo fursaddaa iyo jaaliskaa iyo dhaqaalaha iyo istidaacadaa uu helo. Waa saas wey, sax wa. Ha, dad baa waxaa laga inays yidhaahdaan, ha, in xubisa axadukum can ilxaj daafa, uu dawaafaya, bilbeyti wa bisafa walmarwa. Xajkiina waa loo diidaa leeya, dawaafna uu leeyahay, see weeyaan? Waa inuu aadaa Carafo soo istaaga. Uma xalla, uu xalaal noqonayaa intaa markuu sameeyey, iyo wuxuuna noogu darin timihii oo uu iska jaro ama uu iska xiiro markuu dawaafo Kacbadii 7 jeer, Safiya Marwa dhexdooda uu saciyo. Hadday cumro tahay, waa inuu haddana timihiina uu amaa gaabsadaa ama uu iska xiiraa. Saddexdaa markuu sameeya uu xalaal noqdo cumradii. Uma xalla, uu xalaal noqonaya, min kulli shayin, shay kasto oo xaaraan ka ahaa ee mamnuuc ka ahaa buu samayskiisu xalaal u fududaanaya, xataa yaxuja, ilamaa uu xajiyo, caaman qaabilan, sanadka horay jiro way soo socon, oo fa yuhdii, uu hadiyeynayaa markuu intaa sameeyo, oo yasuumu, uu saameeya, in lam yajid hadyan, hadduuna helin. Can Miswar ibni Makhrama radia Allahu canhu, Miswar, ana Rasul sal alay wasalam naxara, uu gowracay, qabla an yaxliqa, intuuna xiirin horteed ayuu rasuulku gowracay hadyiga. Wa amara asxaabu, asxaabtiisiina uu amray, bidaalika, saas, intuuna weli hadyiga gowracin inay iska inta maaragtay ayna weli timaha xiiranin ama ay jaranin, inay marka hore hadyiga gowracaan, kabacdi ay timaha xiirtaan ama ay ceeyaan. Naxara, uu dhuundhabay, uu gowracay rasuulku, qabla an yaxliqa, intuuna xiirin ka hor, timaha uuna xiiranin. Xalqa haddii waa timaha oo la wada xiiro, la seemado. Wa amara, uuna amra, uu faray, sameeyuu yidhi, asxaabu, asxaabtiisana, bidaalik, sidaa anuu sameeyey sameeyuu yidhi. Can Kacb ibni Cujra radia Allahu canhu, Kacab qaala, Kacab wuxuu yidhi: waqafa calaya rasul, rasuulka Ilaahi yaa isoo keen dul istaagay, anoo fadhiya ayuu korkayga isa soo taagay rasuulka. Waqafa, wuu isdul taagay, calaya, dushayda, waxaa isa soo dul istaagay calaya, korkayga Rasuululahi, rasuulka Ilahi sal alay slam, bilxudeybiya, anuu Xudeybiya jooga, ceelka Xudeybiyo ku sugan, meelaan fadhiyo, wa ra'sii madaxaygu yatahaatafu, uu daadinayo, uu qubayo, daadinaya, qablan, baasha la yidhaha injirta, injirta la yidhaha, injirtu ee saa iiga daadanayso timahayga ee injir ka daadanayso ayuu rasuulku soo dul joogsaday, korkayga soo istaagay, anigana aan fadhiyo Xudeybiyo, madaxaygana injir ka daadanayso, ka qubanayso. Wa ra'sii madaxaygana yatahaatafu, uu qubayo oo daadinayo, qablan injir, injir ee ka daadanayso, ka warayso. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yu'diika hawaamuka, cayayaankaaga, noolahaagan, nafleydhaadan, hawaamkan timahan ku jira ma dhib buu kugu hayaa? Cuncun iyo xanuun iyo dhib buu kugu hayaa injirtan timahaaga dhex yaaciisa? Yu'diika ma ku dhibaya hawaamuka, hawaamkaagan, cayayaankaagan, noolahaagan madaxaaga dhex yaacaya, ma dhib buu kugu hayaa? Waxaa dhex dareeraya madaxaaga ee xasharaadka dhib buu kugu hayaa? Ma dhib baad ku qabtaa? Kacab ibnu Cujrow. Qultu waxaa idhaa: nacam, haa rasuul Allah, dhib buu igu hayaa, cuncun iyo rafaad habeen maalin dhib buu igu hayaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: faxliq, xir, ra'saka, madaxaaga xir. Timii in la xiira ahayd qofku ilamaa uu xalaal noqduu yidhi xir mar daruuraa timida, cudurdaar baa yimid. Iska xir buu yidhi, timaha xir, ahliq, xir, haa, ra'saka ee shacra ra'sik, madaxaaga timihiisa iska xir. Qaala wuxuu yidhi fiya nazala Kacab wuxuu yidhi, qaala Kacab wuxuu yidhi: fiya ani sababtay, ani dartay ayay nazalad ku soo degtay haadihi aayatu. Aayaddan markii hore ma jirin, sababtayd uu Ilaahay u soo dejiyey aayaddan, ani sababtayd, arrimahayga darteed iyo aayaddan iyay ku soo degtay. Oo maxay dhahay? Faman kaana, qofkii ah oo minkum idinka mida, mariidan, kii jiran oo bihi adan, waxa dhib ah ku qabo, bira'si, madaxiisa xaggiisa dhibaata ka haysato, dhib ka haysto, aayadda ayada ilaa aakhira, ilaa aakhirkeeda. Aayadda ayada ah aniga sababtayd, sabab nusuulkeedu sababtayduu ahaa, markii dambana caam bay noqotay. Qofkii siday dhaawo kale ee wax ku dhacaan oo dhan bay wada qusaysaa, laakiin markii hore aniga sababtayd ku soo deg ilaa aakhiri. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: sum, soon, talaatata ayaami, 3 maalmood, 3 beri timaha aad xiirtay adoo xilligoodii aad gaarin sababteeda 3 beri waa inaad soontaa, ama ayaamu tashriiqa amaa ka horbo amaa ka bacdu, 3 beri soon, 3 beri soonkoodaa lagaa rabaa. Oo amaa tasadaq, sadaqayso, bifaraqin, dambiil, faraq, dambiil, haa, waa weel 16 rodol qaadahay, adi saddex xeela saac, saddex suus, waa weel qaadaya faraq, saddex suus yaa la yidhaha faraq, dambiil weeye culimadu dhihi jiray. Haa, oo tasadaq, sadaqayso haddaa 3 beri soomaynin, bifaraqin, dambiil ku sadaqaysa, bayna sittati, lix qof, lix qof u qaybi saddex suus, qofkiiba suusiis, hal suus. Oo ama amsu, gowrac, bimaa tayasara, wax alla wixii kuu fudud oo xoola lo ahaadna, geel ahaadna, ari ahaada, wixii aad awoodid gowrac oo masaakiinta si hilibkii ku sadaqayso. Oo unsuk, sadaqayso, gowrac ee adbax bimaa tayasara macaka min alancaam wa min almawaashi. Wa canhu radia allahu canhu can Kacb ibni Cujra fii riwaayati qaala wuxuu yidhi: nazalat fiya khaasa, aniga markii hore igu soo degtay si gaar ahaaday aayaddan, wahiya lakum caama, hadda laakiin caam bay idiin wadaday, dadka oo dhan ayaa wada qusaysaa aayaddan. Hebel unbay khaas ku aheeday ku soo degtay, hebelna uu dhinto uu baxay ma jirto ilaa qiyaami saaca, waa lagu dhaqmayaa.
Kitaabu jazaa'i saydi iyo wanaxwi, ugaadha iyo wixii lamid ah guditaankeeda, dandhowgeeda. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: intalaqnaa, waan baxnay, maca nabiy, nabigaan la baxnay, nabigaanu israacnay, caama Xudeybiyati, sanadkii Xudaybiya yaanu israacnay. Fa axrama asxaabu, asxaabtiisii way xarmadeen, ayuu yidhi Qataada, asxaabu rasuulillahi, bacdahum bilxaji wa bacdahum bilcumra wa bacdahum bilqiraan. Fa axrama asxaabu rasuulillahi, way xarmadeen. Walam axrim ana, anu ma xarmanin, walaa cumrata walaa xaja walaa qiraan walaa tamatuc walaa ifraad. Fa unbi'naa, waxaa naloo warramay, ee ukhbirnaa, unbi'naa bicaduwin, cadow, biqayqati, meesha Qayqa la yidhaah, waa meel makaankeeda magaceede Qayqa, huwa maa weeyaan oo libanii Khifaar u sugnaaday, bayna Makata waalmadiina, meel biyo ah oo Makiya Madiina u dhexeeyo, Qayqa la yidhaah. Fa umbi'naa, waxaa naloo warramay, ee ukhbirnaa bicaduwin, cudub, cadow, biqayqati, meesha Qayqa la yidhaah, waa ismu makaan, yaa naloo ku sheegay cadow oo mushrikiina. Fatawajahnaa, waan qaabilnay, waan ka hor tagnay, annagaa naloo diray kooxu Abu Qataada uu hoggaaminay, ilaaya aada meesha cadow uu joogo lagu sheegay oo ka warkeena. Naxwam xaqooda iyaanu qaabilnay, afka saarnay, nabiguna ma raacin. Fatawajahnaa, waan qaabilnay, naxwam xaqooda ee jihatahum. Fabasura asxaabii, asxaabtaydnii baa arkay, biximaari waxshi, ximaaru waxshi ayaa arkeen, ximaaru waxshi. Fabasura, waxaa arkay, asxaabii, asxaabtaydnaa, biximaari waxshi arkay, dameer farow. Fajacala bacduhum, qaarkood wuxuu bilaabay, yadxaku ilaa bacdi, qaarkii intuu qosuusaa tamaayul uu samaynaya, isku dhadhacahayaan. Fabasura asxaabii, asxaabtaydna arkay, biximaari waxshin, ximaaru waxshi, dameer farow. Fajacala bacduhum yadxaku ilaa bacdi, inuu qosay, afkii kama sheegi karaane, qosol baa la daar. War arag dameer farowdan, alla maanta alla inaan muxrimiinna wuu noo jeeda, nagama fakadeen, waan qalan lahayn oo waan dili lahayn, qosol. Fa nadartu, waan fiiriyey waxay ku qosqosayaan. Fara'aytu, waan arku yidhi Abu Qataada, ximaaru waxshigii. Fa xamaltu, waan ku qaaday, calayhi dushiisa, alfarasa, faraskii asaaraa baan ku ersaday, ku bursaday. Fa xamaltu calayhi, calaa ximaari waxshi baan ku qaaday, yaan ku durdursiiyey, ku eriyey alfarasa, faraskii asaaraa. Fa dacantu, waan waran baa yaan ku duray, yaan ku tuuray oo ku muday. Fa ahbattu, waan ku sugay, si fiican baan u asiibay. Fastacantum, asxaabtii raggii ila socday baan gargaar weydiistay, kaana baan ila qalo oy caawiyaan ina. Fastacantum, raggii baan yaan kaalmo weydiistay. Fa abow, way i diideen, an yuciinunii, inay caawiyaan. War kaale baan ila qaqabta oo aan qalanne, maalkii dilay waa kici, waa qalanaynaa, icaawiya. Way i diideen. Ani waxba ma xarmanin, laakiin ayaga muxrimiin wey, waana ka xaaraan qof muxrim ah inuu ugaar uu qof ugu kaalmay ama asagu uu dilo. Hadduu u kaalmay asaga oo la dilee lamid ay. Fastacantum, kaalmaan weydiistay raggii ila socday ee muxrimiinta ahaa. Fa abow, way diiday, an yuciinuu, inay caawiyaan. Fa akalnaa minhu, waxbaan ka cunnay hilibkiisii. Uma laxiqtu, waan haleelnay, birasuul, rasuulka Ilaahay baan soo gaarnay sal alay wasalam. Wa khashiina, waanu cabsannay, an nuqtadaca, in nala goosto, nala kala xaniwaa, nala kala jaro, annaga rasuulka dhexdanaa cadow inuu galo oo na kala jaro ayaan ka cabsanay. Wa khashiina, waan cabsannay, an nuqtadaca, in nala goosto, na kala gooyo, nala kala geeyo, nala kala jaro. Arfacu, anoo durdursiinaya, farasii, faraskay aan erinayo, soo durdursiinaya, shacwan, masaafo, wa asiiru, aan soconaya, calayhi, aan socodsiinaya faras, shacwan, masaafo kalena. Cabbaar markaan eriyo, cabbaar aaya waa u neefin oo tartiib baan u wadahaya, u socodsiinaya. Arfacu, waan durdursiinaya, farasii, faraskay, shacwan, masaafo qadar yaan orosiinaya. Wa asiiru, waa u tartiibinoo tartiib baan u socodsiinaya, waa u fududaanaya, calayhi shacwan, masaafo qaybkan. Falaqiitu, waa la kulmay marka, rajulan, nin baan la kulmay oo min Bani Kafaar, reer Bani Kafaar, fii joofi leyl, habeenka bartankiisa ee fii wasati leyl ayaa la kulmay.
Nin reer Bani Ghifaar, fii joofi leyli ee fii wasat leyl. Falaqiitu rajulan baan la kulmay oo min Bani Ghifaar fii joofi leyl. Faqultu lahu, waxaan u idhi: ayna tarakta rasuul, rasuulka Ilahi inteed kaga soo tagtay sal Allahu alay wasalam, xaggeed kaga timid rasuul ood ku soo dhaaftay aad kaga soo tagtay? Faqaala wuxuu yihi: taraktu bitachina, meesha Tachina la yidhaah, makaanka Tachin la yidhaah ayaan kaga soo tegay. Faqaala wuxuu idhi: taragtu, waan ka soo tegay, hu rasuul bitachin ayaan kaga soo tegay, wa huwa rasuulkuna qaa'ilun uu qayluushanaya asuqya, meesha Suqya la yidhaah ee biyaale ee Suqya la yidhaah, makaanka asaga oo qayluushanayo uu hargalaya ayaan ka soo tegey. Haa, meesha Suqya la yidhaah. Suqyana waxaa weeyaan waa qaryo oo jaamica oo bayna Maka waalmadiina, Madiiniya Maka kala badho yaa la yidhaha, waa qaryo, waa ismu qarya. Haa, meesha ayada asaga oo maanta qayluushanaya oo hargalahaya ayaan ka soo dhaqaajiyey oo ka soo tegey makaankaas. Taragtu, waan ka soo tegey, bitacayna wa huwa asagoo qaa'ilun uu qayluushanaya uu hargalaya asuqya, qarya meesha Suqya la yidhaah. Falaxiqtu, waan haleelay, waan soo gaaray birasuul, rasuulka Ilahi sal alla alay wasalam, xataa ataytu, ilamaa aan u imaado. Faqultu waxaa: yaa rasul, rasuul Allow, ina asxaabaka, asxaabtaadii, arsaluu way dirayaan. Ilaahay waa lugeynaya, asagu faraskiisii wuu soo durdursiiyey. Faqultu waxaan ilu yadhaa Abu Qataada: yaa rasul, rasuul Allow, ina asxaabaka, asxaabtaadi, arsaluu, way kuu soo direen, yaqra'uuna, ayagoo kuu soo akhrinaya, calayka assalaam iyo waraxmat Allahi, nabadgeliya naxariis korkaaga inay ahaate ayay kuu soo akhrinayeen oo iigu soo kaafareen. Ina asxaabaka, asxaabtaada, arsaluu, way soo direen, yaqra'uuna, ayagoo akhrinaya, calayka, dushaada, assalaama, salaan iyo waraxmat Allahi, naxariista Ilaahay korkaaga inay ahaadaan, kaa'inaani calayka inay ahaadaan. Wa inama iyagu qad qashow, way cabsadeen, an yaqtadicahum alcaduw duunaka, adiga iyo ayaga dhexdiinna inuu cadowgu idin dhexdiinna uu galo oo cadowgu idinkala jaro ayay ka baqeen. Wa inama iyagu qad khashow, way baqeen, an yaqtadicahum, inuu jaro, alcaduw duunak, ayagoona ku soo gaarin cadowgu inuu dhexdiinna uu galo idinkala jaro. Fandurhum, sug, sug intay kuu imaanayaan ay ku soo gaarayaan, ha ka tegin, sug. Fandurhum, sug. Fafacala, rasuulku uu falay, uu sameeyey taladaydii u qaad farrintoodii markaa soo gaarsay. Faqultu waxaa: yaa rasul, rasuul Allow, innaa annagu asladnaa, waan ugaarsannay, ximaara waxshin, dameer farag baanu ugaarsannay intaan kaa maqnayn halkaa iyo xeebta markaan qaadnay meeshaad noo dirtay, dameer farag baanu ugaarsannay. Wa inna cindanaa, agtannada, minhu, xaggiisa, faadilatan, hilibkiisii waxaan cunna mooyaane ziyaadaannu wadannaa, qayb baanu ka sidannaa hilibkii ugaadhaas. Wa inna cindanaa, agtannada waxaa baaqi u ah minhu, min laxmi ximaarun waxshi, faadilatan ay ziyaadatan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay slam asxaabi wuxuu u yidhi: kuluu, cuna, wahum ayagu muxrimuun, ayagoo muxrimiina. Wuxuu yidhi: cuna, waad cuni kartaa. Maxaa yeele sababtooda haddii ayagu shaqo ku lahayn, haddayna ayagu tusin, haddaynan u kaalmeenin, shaqo ayna ku lahayn way cuni karaan. Laakiin hadday u kaalmeeyaan ama ay tusaan ama ay la qaqabtaan, ma cuni karaan. Hadday ayagu cunaan oo sidaa ku dishaan, kafaaraa ku waajibayso. Haa, haddii sababta qofka loo soo ugaariyana oo sababtiisa loo dilo oo hebel asaga waa muxrime, ugaadhan baan u dilaya oo ku martiqaadahaya loo dilana ma cuni karo oo sabab uu ku yeesho. Laakiin qofka hadduu iskiisa u ugaarsado uu u disho maanta hilibkiisii oo qof kale oo muxrim uu u keenay, asagana sababtiisa una u ugaarsanin, markaa wuu cuni karaa. Wa fii riwaayat oo canhu qaala wuxuu lehy: kunnaa, waxaan ahay, maca Nabi sal alay wasalam bilqaaxat, meesha Qaaxa la yidhaah oo min almadiina, waa meel Madiine u dhow oo magaceeda la yidhaah Qaaxa la yidhaah, waa waadi wey. Haa, waa meel 2 kilomitir u jirta baa leedahay Madiino, Qaaxa la yidhaah. Wa naxnu annagu biqaaxa, kunnaa waxaan ahay maca Nabi sal alay wasalam biqaaxa, meesha Qaaxa la yidhaah oo min Madiina, Madiina ka tirsan, calaa halaatin, haa, saddex meel u jirto, saddex meel, calaa halaatin, saddex meel camal u jirto. Wa minaa, waxaa naga mida dadkaas, muxrimu, mid oo muxrim, wa minaa hayru muxrimin, dad aan xarmanin ayaanu isugu jirnay.
Fadakara alxadiid, xadiiskii uu sheegay. Meeshaasaanu ku sugnay. Dadka qaar waa muxrim, qaarna muxrim ma ahayn oo waxba ma xarmanin. Wa canhu radi allahu canhu fii riwaayat annahum lamaa atow rasuula, markay u yimaadeen sal allahu alay wasalam, qaala wuxuu idhi: an minkum, ma idinka mid yahay axadun qof amaruu amray an yaxmila calayha, qof amray Abuu Qataada oo ugaadha noo dir yiri ma idinku jiraa? Oo amray oo ugaadha noo dir yiri oo ku qalqaaliye ma idinku jiraa? Oo ashaaray ilayhi, amaa u ishaaray, farta ugu fiiqay. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, ma jiro, qof naga mida u ishaaray ma jiro oo kula taliyey amaa tusay amaa caawiyey markuu dilayay. La Abuu Qataada waxba ma xarmaneen, asaga waxba ma xarmanin, xalaal buu ahaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fakuluu, markaa cuna, maa baqiya min laxmiha, ugaadha hilibkeeda wixii baaqi ka ah iska cuna. Marka sheekada dheesaad tahay waad cuni kartaa, waa idin xalaal eh, cuna. Laakiin haddaad ku qalqaaniseen ama aad caawiseen ama aad tusteen, ma cuni kartaa, waa idinka xaaraan. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana Sacb ibnu Jahaama Alleytiy radia allahu canhu annahu ahdaa lirasul, rasuulka Ilaahay uu u soo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan, laxma ximaara waxsh ayuu u soo hadiyeeyey rasuulka sal alla alay wasalam. Annahu isagu ahdaa, waa u soo hadiyeeyey lirasuul sal alay wasalam ximaara waxshi, wa huwa nabigu bilabwaa, meesha Abwa la yidhaha oo biwadaan, labada meelood meel ka mid ah, waa qaryo Abwaiye maata uxiga oo Madiina ka tirsane uu ku sugan yahay. Ha amaa markii hore amaa Madiina nin amaa Wadaan waa Shakuraaw amaa Abwa. Wa huwa bilabwaa, Abwa wuu ku sugan yahay oo biwadaana. Faradahu calayhi, nabigu waa ku diiday hadiyaddii, kama qaadan. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulku, maa fii wajhi, ninku inuu ka xumaaday hadiyaddii uu nabiga u keenay, nabiguna uu ku diiday oo uuna ka qaadanin, inuu ka xumaaday ninkii markuu is oo nabigu muxuu kuugu diiday? Waabad qadarisay, waabad xishmaysay, waad xurmaysay, muxuu kuugu diiday? Qaala nabigu wuxuu: innaa annagu lam naruddahu, kuugumanaa soo celin calayka, ilaa annaa xurumun, muxrimiin baan nahay, waa naga xaaraan anna oo muxrimiina hilibka ugaadh. Waxaa la yidhi marka labada xadiis waxaa lagu jamcinaya tii horena cuna buu yidhi, haddaanaan shaqo ku lahayn, nabigu shaqo kuma lahayn. Marka waxaa weeye nabiga sababtiisu u soo uwaarsaday oo uu u dilay, nabigu ugu talagalay inuu ku martiqaado oo uu ku maamuuso. Marka sidaa daraaddeed buu nabigu u diiday. Haa, laakiin haddaana markii hore asaga loogu talagelin oo iskiisa ugu disho qofkanu oo hilibkiisii wixii baaqay uu u keenay, dhibaato ma lahaateen. Laakiin hadda waxa weeye ujeeddadu markii hore u dilay inuu nabiga ku maamuuso oo uu ku martiqaado oo uu hilibkeeda u geeyo, taas weeyaan, taas u diiday nabigu. Innaa annagu buu yidhi lam narudda, wax kale kuugumanaan diidin oo kuugumanaan soo celin hadyiga calayka dushaada, ilaa anna annagu xurumun, muxrimiin baa nahay. Can Caaishata radi allahu canha anna rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min adawaabi, waxyaalaha dhulsocodka ee xayawaanka ee dawaabta ee arlada dusheeda ku tukumahay ku socdo, kulluhunna dhammaantood fawaasiqun, waa faasiqiin, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo caasiyaal weeye, fidnoolayaal weeye, waa faasiqiin. Yuqtalna, waa la laanayaa, filxarami, xaramka waa lagu laanayaa, xaramka dhexdiisa wax laguma dhex dilaya la yidhi. Shantaa xayawaan waa la laanaya. Yuqtalna, waa la dilayaa, filxaram. Alquraabu, tuka ka weliba madaxa iyo xabadkiiya cad tuka ee calaamada madow iyo caddaan isugu jira, quraabka waa la dilahayaa. Waalxiddat, baasha dafada la yidhaahda xiddada eena waa la dilaya ee hilibkiiya dafto. Waalaqrab, dibqallooca ama hankaranlaha, asigana waa la dilahaya oo qofka muxrimka waxaasoo dhan uu laanaya. Waalfa'ran, maalka dooliga la ama jiirka layidhaha, asna waa la dilaya. Waalkalbu alcaquur, geedka eyga darlaaska ee dalcunka, asigana waa la dilaya. Shantaa xaramka qof kasta oo muxrim oo xaj iyo cumro aan weli xalaal ka noqonin, ugaadhiyuuna u dhowaanin la yidhi, kuma jiraana, waa la laanaya. Can Cabdullaahi radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: baynamaa waqti naxnu annagu maca nabiy, nabiga maciise aan nahay sal allahu alay wasalam, fii qaari, god oo bimina, god oo Mina ku sugan, annaga oo nabiga kula jiro meel god ah gebi hoostiisa. Baynamaa waqti xilli naxnu annagu maca nabiy, nabiga maciise aan nahay, fii qaarin, god dhexdiisa oo bimina ku sugan, in nazala calayhi, waxaa ku soo degay rasuulka waalmursalaat, waalmursalaatu curfan baa ku soo degtay suuradda. Kaaful qaaru mursalaat baa la yidhaha. Wa inahu la yatluuha, uu akrinaya suuradda ayada ah. Wa ina anigu la talaqaaha, Aan ka qaadanaya, aan ka dhegaysanaya, aan ka qaadanaya min fiihi afkiis markuu akhrinaya. Wa ina faahu afkiisuna la radbun uu ka qoyayay bihaa suuradda akhriskeeda. Id wasabad waxaa ku soo boodday calaynaa dushannada, waxaa nugu soo dhexdhacday xayatun abeeso, abeeso boodaysa unbaa nugu soo dhexdhacday hal mar oo meelay ka timid aanaan garanayn ee ka timid. Wa ina faahu afkiisana la radbun uu ka qoyay bihaa suuradda akhriskeedii. Id wasaba waxaa soo boodday calaynaa xayatun abeeso. Faqaala nebigu wuxuu sal alay waslam: uqtuluuha, dila. Fabtadarnaaha, waan u kala orotannay, anaa dili, anaa dili, yaan lagaaga hormarin. Fadahabad, way tagtay, way naga baxsatay, manaan gaarin. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: wuqiyad, waa la ilaaliyey, sharakum, shartiinna, shartiinna waa laga ilaaliyey, dilkaa dili lahaydeen waa la badbaadiyey, ilaahaa badbaadiyey. Kamaa wuqiytum shara, idinkaba sharteeda sida laidinka badbaadiyey oo Ilaahay uu idinka badbaadiyo, waxba ayna idiin dhimin, iyaa idinkana inaad wax u dhintaan xaggii xagga waa la idinkala badbaadiyey. Wuqiyad, waa la badbaadiyey, sharakum, shartiinna waa laga badbaadiyey abeesadii. Kamaa wuqiytum, sida laidinka ilaaliyey idinkaba sharaha sharteeda laidinka ilaaliyey. Can Caaishata zawji nabi sal alay wasalam, ee saacadteedaan dhammaanin wa radia allahu canha, anna rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu uhi lilwasaq, baasha wasaqa la yidhaha, geelka cabaadista la yidhaha ama qoratada la yidhaha, waxyaalo kalena waa lagu sheegaae, qoratada la yidhaha ama ilbuurta la yidhaha ee ilweynta la yidhaha. Lilwasaq, baasha wasaqa la yidhaha, fuwaysiqu waa caasiyad, waa faasiqad, waa mid daacada Ilaahay ka baxday. Walam asmacu, ma aanan maqal, ya'murunaa, asaga oo na amrihaya, biqatlihi baa leedahay, dilkeeda rasuulka oo maaragtay nafaraya kama aan maqal. Walam asmacu, ma aan maqal, ya'murunaa, asagoo nafaraya, biqatli. Laakiin riwaayad kalea jirto uu ku caddeeyey in la dilaayo. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhu, maxay yidhahdaa? Waa tii Nebi Ibraahim markii dabka lagu shiday ku afuufaysaa la yidhi, dabka ku hurinaysa, saasay yidhahda. Maasha yada qoratada wasaqa la yidhaha, geelka cabaadisna waa la yidhaha, caasha garadaxna waa la yidhaha, indhabur ya mulaca, mulac ma aha, mulac ha ilweyn ha mulacna waa la dhaha miya? Annaga mulac mid kale oo dhulka oo mulacna waa bulac miya? Ha, geedka kordhe ilweynta taa weeye wasaqa. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuu qaala nebi sal alay wasalam yooma iftataxa Maka, sanadkii sideeda, alcaamu thaamin uu Maka furtay. Yooma iftataxa Maka, markuu Maka furtay, maalintii uu Maka furtay, laa hijrata abadan, hijra damba ma jirto Maka laga hijroodo oo gaalo looga carara, walaakina waxaa baaqi noqon doono oo jiraya jihaadun, jihaad iyo waniya, niyo. Labadaas waa daa'imay weeyaan, weligood way jirayaan, jihaadun wa niya bilqalb, labadaas. Qofkaa jihaadna aadin, qalbigana aan ka niyoonin, maata maytat aljaahiliya iyuu rasuulku sal alay wasalam ayuu dhimanaya, dhimasho oo kii jaahiliga. Jihaadna ka sharcigaa la rabaa oo sharciga waafaqsan, midkan maanta jira ee maaragtay aan sharciga Islaamka waafaqsaneen maaha. Waida stunfirtum, soo baxa, ila aljihaad haddii la yidhaha, fanfiruu, baxa, ila aljihaadi u baxa, litakuuna kalimatu llahi hiya alculya ka asaga. Faida stunfirtum, soo baxay haddii la yidhaha, ila aljihaadi fanfiruu, u baxa. Can Ibni Buxayna, Cabdullahi ibnu Maalik ibnu Buxayna radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: ixtajama nabiyu, nabigaa istoobay sala allahu alayh wasalam, wa huwa muxrimun, asaga oo muxrim ah, iyo bilaxyi jamal, ritiga geela garkiisa oo la kala jeexay, lafta garka ayuu isku toobay, ama bilixyi, meesha lixyi la yidhaah ayuu isku toobay, oo intuu jeexo madaxa toobin iska saray. Bilaxyi jamal fii wasati ra'sihi, madaxa bartankiisa ayuu iska toobay. Madaxa haddii la toobaya tintii baa goyaysa, tintii haddee godhana kafaaraa ku waajibaysa, ama intaa intuu xiiro iyaa maaragtay ayuu istoobahayaa. Oo markaa waxaa la leeyahay aldaruuratu tubiix macduuraad weeyaan, cudurdaar weeyaan, dhibaato male. Tintaa goyaysa iyo intaa yar oo maaragtay intuu xiiray meeshaa la xiiray laga toobay oo dhiigga laga daadiyey, wax kafaaro oo ku waajibaya oo lagu yeelanaya ma jirto, asigoo halkaa marahayn. Ixtajama, uu istoobay annabi sal alay wasalam, wahuwa asaga muxrim, asaga oo muxrim, bilaxyi jamal, meesha laxyu jamal la yidhaha, fii wasati ra'sihi wuu iska toobay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma anna nabi sal lay slam tazawaja, wuu guursaday, Maymuunata, Maymuuna, wa huwa muxrimun, muxrim, asaga oo muxrima ayuu Maymuuno aroosay oo uu guursaday. Qofka muxrimka mana guursan karo, cidna uma guurin karo, wakiilna ma noqon karo, gabarna ma dooni karo, lama acmaashaas see ku dhexdhaalay asaga oo muxrima. Caaisha marka Cabdullahi bin Cabbaas uu ismoosiiyey Xafsa ayadaa. Maymuuna waxay leedahay, waa habaryartii binti Lubaaba, anoo xalaal ah ayuu i guursaday, meesha Sarif la yidhaah ayuu igu guursaday. Ee maa nabigu asagoo xalaal iyo anigoo xalaala isguursanay mooyaane, ee maa ima guursanay asaga oo muxrim ah. Qofka muxrimka mana guurin karo, loomana guurin karo, cidna uma guurin karo, wakiilna kama noqon karo, waxna ma dooni karo. Marka Cabdullahi bin Cabbaas isagaa ismoosiiyey mooyaane, muxrim rasuulku ma ahayn. Ayadaana afkeeda ka qalatay meeshii lagu guursaday oo Sarif ayaana lagu aaso ay ku dhimatay waagii dambaadana isla barti. Subxaanaka Allah wabixamdik.